Out in the Somalian city of Baidoa on Monday between federal troops and armed opposition fighters loyal to their former state president, according to residents. Video verified by Reuters showed people sheltering as gunfire rang out. Residents said the clashes in the city center were the fiercest since March. That's when federal forces seized control of Baidoa after the government of the southwest state said it was severing ties with federal authorities. The state's then president, Abdiaziz Hassan Mohammed Laftagareen, resigned afterwards. Somalia's defense ministry said on Monday that troops in Baidoa came under attack by fighters using vehicles laden with explosives. It said its forces have driven the assailants out of the city, killing about 30 of them. Video obtained by Reuters showed injured people being carried away. Residents reported seeing dead bodies, including several civilians. Baidoa is the administrative capital of Somalia's southwest state. It is home to international peacekeepers and humanitarian agencies, as well as hundreds of thousands of people displaced by conflict and hunger from other parts of the country. Fresh fighting in the city could worsen an already dire humanitarian situation. A survey in July by Doctors Without Borders showed one in four children at its displacement sites severely malnourished.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dagaalkii magaalada Baydhabo heer caalami ayuu noqday. Waxaa tabinaya idaacadaha caalamiga ah, Reuters hadday tahay, Addis Standard, Aljazeera English, Arabic. Macnihii dagaalkii horta wuxuu isu bedelay dagaal caalami ayuu isu bedelay. Dagaal laba qabiil ama laba group oo Soomaaliya isdagaashay dagaalku ma ahan. Codka aad dhegaysanaysaan waa wakaaladda Reuters oo wakaaladaha ugu afka dheer caalamkan aan ku noolnahay, oo dhahaya, ma arkaysa, ciidamada dowladda Soomaaliya oo annaga maleeshiyaadka Salbalaar aan u naqaano iyo ciidamada dowladda madaxweyne Abdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda Mayland, inay ku dagaalameen magaalada Baydhabo. Xasan Eelay oo, ma arkaysa, macnihii idaacadda la soo istaagay Shabaaba meeshaan soo weeraray oo macnihii Digil iyo Mirifle iyo dowladdii Shabaab ka dhigay, xaggee ka shaqaynaysaa? Marka Xasan Eelay Reuters muu ka afdheer yahay? Aljasiira muu ka afdheer yahay? Reuters, Aljasiira, adduunyadii oo dhan waxay leeyihiin dowladdii Lafta Gareen iyo waxaa meesha ku dagaalamaya ee Mayland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Eelayna wuxuu leeyahay Shabaabaa nala dagaalamaya. Adiga isqaadsii marka. Haye, waayahay, haddaan been ka sheegaayo warbaahinteena inay shaqaysaan kuu sheegaayo. Annagana dadkan Shabaab in lagu shaabadeeyey, dhiiggooda iyo maalkooda in la xalaaltaysto ummaddan ayaa la doonayay, laakiin filinkii wuu shaqayn waayey. Annagana ajir Allah naga siiyo, qaybaan ka qaadanay, wax badanaan qornay. Waa kan, this is Reuters, Reuters, fiiri, Reuters, Reuters waa kaa.
Deadly clashes broke out in the Somalian city of Baidoa on Monday between federal troops and armed opposition fighters loyal to their former state president, according to residents. Video verified by Reuters showed people sheltering as gunfire rang out. Residents said the clashes in the city center were the fiercest since March. That's when federal forces seized control of Baidoa after the government of the southwest state said it was severing ties with federal authorities. The state's then president, Abdiaziz Hassan Mohammed Laftagareen, resigned afterwards. Somalia's defense ministry said on Monday that troops in Baidoa came under attack by fighters using vehicles laden with explosives. It said its forces have driven the assailants out of the city, killing about 30 of them. Video obtained by Reuters showed injured people being carried away. Residents reported seeing dead bodies, including several civilians. Baidoa is the administrative capital of Somalia's southwest state. It is home to international peacekeepers and humanitarian agencies, as well as hundreds of thousands of people displaced by conflict and hunger from other parts of the country. Fresh fighting in the city could worsen an already dire humanitarian situation.
A survey in July by Doctors Without Borders showed one in four children at its displacement sites severely malnourished.
Aye, Shabaabaa soo weerarayey, intay ka dhacdayey. Waxaa loo diri rabay caalamka Soomaal. Caalamka ma idinkaa nooga horreeya mise annagaa idinkaga horreyna hadda? Marka ha jaahiliintiyey caalamka, Xasan Eelayow iyo Aadan Madoobow, caalamka ma Digil iyo Mirifle idinkaa kaga horreeya mise Digil iyo Miriflaha dal iyo dibad joogaa idinkaga horreeya? Waxaa inta ka yeeraya maxay tahay? President Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, his government and the federal government ayaa ku dagaalamaya magaalada Baydhabo. Animaa dhahay 8da bilyan ee caalamka dadka ay war ka qaataan ayaa sidaasi sheegay. Warniyo baashaa way culus tahay. Foostada Shabaab isku riixidda gudaha Soomaaliya, that's the function. Dowlad baa la yidhi, dowladda South West, dowladda South West iyo dowladda federaalka ayaa ku dagaalamaya. Xasan uma roona warkaan. Iyagu waxay rabeen Shabaabaana soo weeraray in Shabaab lagu shaabadeeyo, waxaasay doonayeen. Anuu maanta waa faraxsanahay, waraan idiin hayaa, war koobanaan usoo galay, wax kale umaanaa soo gelin. Hada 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 hada. Baydhabo ha lasii joogo, sheekoy sheekoy, Baydhabo ha lasii joogo, buraanbur ha lagu dheelo, xogo ha lagu baashaalo, ha lagu qabaysto Baydhabo. Adaa la adaa, adaa la adaa, adaa la adaa, adaa la adaa, adaa la adaa. Soomaali waxaan rabaa maanta inaan u sheego, yaa Soomaali waxaan doonayaa maanta inaan u sheego, Raxweyn loo baqi maayo, Raxweyn iyo dhulkeeda loo biqi maayaan ku dhahay. Amar Ilaahay waa gaar, ani taasaan ogahay, intaasi taas waxba ku dari maayo. Loo cabsan maayo Raxweyn. Hadday Hawiye ka soo carari waayaan dhulka Raxweyn iyagoo raalli ah, dhegadhega ii geli. Dowlad ha sheegtaano, Shabaab ha sheegtaano, haddaanay Digil iyo Mirifle laga soo cararin tookadan inta bataymaa lahaa geli naag iga dhig. Aniga ha dhegaysanin kuwaan, ma arkayse, wiilal Raxweynaan qabanay dhahaya iyo meelaha waxaas. Adiga maliciaskaas ha dhegaysan. Warkaan qaado, warka ku anfacaya waa midkaan. Raxaweyn dal iyo dibad waxaan u sheegayaa, dad buu Ilaahay idiin bixiyey, rag baad leedihiin. Ogaada, waa laydinka soo cararayaa soon or later. Ani taas meel ku qorta. Raxweyn way soo diyaar garowday, Daarood say usoo diyaar garoobeen ka daran ay usoo diyaar garoobeen. Intaas ma haysaa? Waay, magaalada Baydhabo xalay faahfaahinaan kaa siiyey dagaalkii shalay ka dhacay oo caalamkao dhan hadda uu tabinayo dagaalka. Dagaalkan uu ka duwanaa dagaaladii hore, waa uu ka kululaa, waa uu ka weji wanaag, waa uu ka weji ballaaran yahay. Sababta caalamkao dhan ay u tabinayaan dagaalkan, wuu ka culus yahay waana uu ka daba dheer yahay. Kaftan ma ahan. Sababta shalay ciidamada markay Baydhabo qabsadeen ay uga baxeen xalay, qayb waa kuu sheegay. Qaybta ugu muhiimsan ayaan hadda kuu sheegayaa iyo xisaabta meesha ay joogto. Diyaar ma tihin? Armaan isxamanaa. Xan ma ahan, waa kafool kafool. Wixii la dadi jiray, la qarqarin jiray, way soo dhammaatay. Kafool kafool waay, kafool kafool, foolaa il ku taal. Runtaan iskugu caanamaalaynaa. Annagu labada dhinacba ma qarinayno. Shalay magaalada Baydhabo afarta jiha ciidamada maqaarsiib ee dowladda Maylana ka soo galay. Magaaladana 90% gacantay ku dhigeen. Madaxtooyada keliya dhinayd iyo airportka, taana waa lagu socday. Gurmad gadaal u degay wuu jiraa. Sababta gurmadka uu gadaal ugu degay uu usoo geli waayo baabuurta technikada ah, sababtaasaa keentay in laga baxo shalay. Waa kuu sheegay xalay.
Laakiin sababta ciidanka iyo gurmadka kale ay u soo geli waayeen ayaan hadda soo ogaanay. Marka khasaaraha dhabtana haddaan soo ogaanay tirada, ilaan waa laisu waabariistay xalay, dhaawacyada iyo meydadka shalay ayaa la kala guraayay. Khasaaraha dhabtaan kuu sheegaa. Laba xarumood ayay maqaarsii beegsanayeen oo Baydhabo macnihii hadday jilciyaan lagu jabi karo oo dib dambe aanay u dagaalami karin ciidamada Salbalaar. Labada xarumood, xarun waxay ku taallaa Boonkaay, tijaabadii beeraha fidinta Angaraariya. Meeshaasi ma degana Salbalaar, waxaa degan Digil iyo Miriflaa degan, waxaana u badan ciidamada Aadan Madoobe Bakool uu ka keenay oo qabiilkiisa Hadama u badan. Xerana wixii Salbalaar Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ma arkayse laga keenay Muqdisho oo Gorgor loo bixiyey oo hebel loo bixiyey, xeradii Xasayaa laisugu keenay oo waagii Salbalaar one ay ku duushay Baydhabo Oromada la dejiyey, Oromadii ma arkayse macnihii Baydhabo arare lagula dagaalamayay oo marka laga soo dejinayo 7000. Xeradaasi ayaa la isugu geeyey Hawiye. Haddaan macnihii carabka ku dhufto, dadku waa qabiila ileen, Hawiye oo dhan meeshaa la isugu geeyey. Wixii baabuurta Turkiga xabadda aan karin iyo kuwa xabadda kara ee ma arkayse loo diidayay Raxweyn inay gacanta ku dhigaan, meeshaa la isugu geeyey. Hawiyaa haayey. War ma haysaana dhegaysta, war ma haysaana dhegaysta. Istiraatiijiyadda Maqaarsiib Baydhabo inay qabtaan waxaa uga muhiimsanayd in ay baabuurtaasi gacanta ku dhigaan Turkida oo xabadda aan karin. Judhay ugu horraysay ciidankan magaalada waa loo diray, sarta Salaajeeri iyo dhulkan way ku dagaalamayeen. Maayafuulka daqiiqadaa lagu soo dardaray, ciidankii joogay way soo carareen, waa la soo dilay, waa la soo dhaawacay, beledkay isku soo shubeen. Xasayaa la isku salaamay. Marka Xasay oo ciidanka baabuurta xabadda karin ee Turkida ay ku jiraan oo ma arkaysa Hawiye meeshaasi ay isku owdeen, wixii Hawiye Baydhabo joogay oo ciidan la geeyey Xasay iyagoo ay ku urursan yihiin, Xasay ayaa teetaha lagu qaaday. Xasay markay ku socotana Boonkaay way ku socotaa. Yaa Xasayaa teetaha lagu qaadaan ku dhahay. Markii Xasay teetaha lagu qaaday waa la jabsaday. War ma haysaane? Markii la jabsaday, xabaddana magaalada ay ka socoto, Salaadjeeri ay ka socoto, ciidamada ay madaxtooyada u socdaan boqolkiiba abababababa. Gifting live visibility restricted. Feri waxaa laygu soo furay restriction live macnihii face TikToka. Waxaan sheegaya waa dhib badan yihin, soo ma jeedid? Waa idin tusaaya livekaygii TikToka hadda aan idinla hadlaayo. Waxaa weeye waa la xiraa layidhi, livekaagu wuu xiran yahay. Gifting suspended and live visibility restriction ayaa hadda la iisoo diray. 12,700 oo qofaa daawanaysa. Meesha aan taabtay way xanuun badan tahay, soo ma jeedaan? Raxaweynay, intaan keliya ka barta dagaalka la idinkula jiro, intaan keliya ka barta. Macnihii intaasi keliya waxaa ka barataan, ma arkayse, culayska la idinku haayo. Abiil my life doesn't concern what they are saying. Hadda ma fahmaysaa? Intaan keliya ka barta. Haddii intaan keliya, Raxweyne, ay wax ku fahmi weydaan, ma xoroobi doontaan. Soo ma jeedaan? Waa kaa anoo liveka ku jira hadda TikTok waxaa laygu yidhi "Gifting suspended and live visibility restriction" ayaan kuu soo dirnay. Meesha aan taabtay baa xanuun badan, dadkana way daawanayaan. In la xiraal raba hadda TikToka. Ha, hadda ma fahmaysaa? 3 iyo 14,000, 15,000 oo ku socdaa already. Shalay 145,000, 150,000 aad daawanaysay. Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda hadduu soo fadhiisto, saddexdan kanaal haddii lagu aadiyo 150,000 ma daawanayso, waad ogtihiin. Marka sirta aan gudbinaayo waa macnihii ummad dhan in la halaagaal rabaa, la laayo, la masabido, la shaabadeeyo. Sirtaasaan sheegayo, wixii Baydhabo dhacay in la qariyaal rabaa. Laakiin TikTokan hadduu xirmo, YouTube aan live ka ahay, Facebook aan live ka ahay, xaggee la iga marayaa? Wixii waa haya, anaa noole waraan ku siinaya. Marka warshaddii Xasay ahayd ayay maqaarsiib awood ku galeen iyagoon dhibaata gaarin.
Maxaa dhacay ma taqaanaa? Sidii ari oo kale iyagoo isu kor saaran, qaarkood ay rabaan baabuurta inay la baxsadaan Salballaarta Xasay ku jirtay, qaarkood ma arkayse macnihii ay difaac ku jiraan, qaarkood ma arkayse macnihii markaasi ay jiifjiifaan. Appeal not approved. TikTokan haddii la damiyo, meelahan kala daawada ay ku jiraan. Walaalayaal, madaxa laga wada toogtay, madaxa baabuurtaa lagu dhex toogtay, qolalkaa lagu toogtay. Ma arkayse macnihi iyagoo garonshiidka ku jiifa. Wax ka badbaaday xerada Xasay 95% waa la dilay. Hawiye shaluu dhammaaday Baydhabo. Ilan waxaan leeyahay, maxaa shan diyaaradood oo ciidan oo deg deg ah Xasan Elay bay Xamar uga keenay? Ilan ciidankii waaba la laayeyba, ciidanka waa la laayey. Waxa dhacayaan kuu sheegaa. Marka ciidankii markii la laayey, warshadii Xasay oo sidii Salballaar 99-kii camal ay ku dhacday arare markay soo gelaysay, digada laga dhigay oo meydadka baabuurta xabadda aan karin iyo baabuurta xabadda karta ay saarsaaran yihiin, dareewallada lagu toogtay, gaandhariyaasha lagu toogtay, oo ma arkaysa macnihii meel walba sidii bal oo kale meydka uu daadsan yahay, xerada macnihii la luqluqday ee lagu lugeeyey Xasay gebigeedoo dhan waa lala wareeyay, waa la laayay ciidanka kow. Markaas kadib waxaa la soo wacay maqaarsiibtii gashay unug, macnihii guutadii gashay warshadda Xasay Baydhabana. Markaasi waa la hayaa, 10%-aa dhiman. Waxaa lagu yidhi: "Xasay ma gaadheen? Ma qabateen?" "Waa qabanay," dhaheen, "waana laynay ciidankii ku jiray. Baabuurtii ma aragtaan?" "Haa, gacantaan ku haynaa." Waxay wateen 54 dareewal ah. Haddaan been sheegaayo ha laygu beeniyo, ha soo qabsado qofkii igu beenin karaa. 54 dareewal bay wateen. Baydhabo waan u soo noqonaynaa baa la yidhi. Bes waay, baabuurtan haddaan gacanta ku dhignay second naguma qaadanayso, any time aan qabsan karnaa, ee baabuurtan yaana laga duqaynin, noo soo kaxeeya. Baabuurtii iyagoo meydadkooda saarsaaran balaq balaqlaynaya ya, baabuurtii iyagoo meydadkooda saarsaaran oo balaq balaqlaynaya, meydadkii meesha uu tuban yahay, xataa waxay ka gaari waayeen ciidamada maqaarsiib in meydadka baabuurta ay ka daadiyaan. Oo wallaahi ah, baskooladaha ay u xiran yihiin ciidamada gaarka ah, baskooladaha Makarov iyo kuwa qaaliga 2500 la siiyey, iyo meydkii oo baabuurta macnihii ku dhex daadsan oo xabadda aan karin Turkida ay keentay, baabuurtii khatarta ahayd, bacabdibilayaasha, wixii oo dhan. Ani xalay waxaan kuu sheegay marka 18 gaari, ilaa 18-kaasi gaari waa 15-kii gaari ay iyagu qirteen waa in laga qabsaday Salballaar, laakiin idaacadaha ma u soo bandhigin. Waxay qireen 15 in laga qabsaday shalay, laakiin shacabka uma sheegin in ay 15 laga qabsaday xataa. Ma og tahay idaacadda intay soo istaageen 15 baabuuraana laga qabsaday may dheheen, laakiin hoos waxay u qireen in 15 baabuur laga qabsaday sheegeen. Laakiin baabuurta meeshaasi lagu qabsaday waxay ahaayeen shalay 35 gaari bay ahaayeen, oo gawaarida gaashaaman oo u badan kuwa birta adag ee Turkida ay leedahay. U fiirsaya, baabuurtii macnihii tiilay warshadii Xasay oo lagu faanaya birta adag oo buruufta xabadda aan karin iyo kuwa xabadda kale isugu jira oo Turkida ay ku deeqday oo aadka loo ilaalinayay oo Raxweyn laga ilaalinayay, waxa gacanta lagu dhigay waa kuwaas. Maqaarsiib marka waa la soo wacay guutadii meesha ku aaday. Xasay ma gasheen? Targetkooda Xasay iyo Bonkaay u ahaa. Xasay ma gasheen? Haa. Baabuurtii gacanta ma ku haysaan? Mayd badanaa saaranay dheheen. Waa laynay wixii Hawiye inta joogay. Ileen Ugaas Xasan markuu lahaa, ma arkaysa macnihii isdhiiba, afhayeenka dowladda, ma arkaysa macnihii ciidamada isu dhiiba, ma arkaysa macnihii annagu meelaan beegsanaynaa, ka leexda shacabow, waxbay ogaayeen. Fiiri warka hadda igu soo dhacaya, ilaan war macnihii bisilaan hadda soo helay. Ugu dambayntii amaraa la soo siiyey. Markaasi xeradii Boonkayna waa la gubay. Boonkayna waxaa weeye waa la holciyey xeradii.
Wixii Digil iyo Miriflax boonkaay ku jiray oo weliba kuwa Bakool laga keenay oo hadamaha u badan, dhulkaa la dhigay iyagana. Maydku waa cadad dhaafay. Anaa runta kuu sheegaayo, waa sidii balaa loo daadiyey. I'm not so happy, kuma faraxsani, laakiin ma arkaysa labada meelood ee la abbaaray shalay tan dhacday? Waxba ha arkin macnihii dhowr iyo tobanka wiil oo qaarkood iyaga macnihii ka mid ahaayoo isdhiibay ee ka mid ahaa Daraawiishta iyo 16kan qofood oo Cabdille Isaaq uu macnihii sar ka soo toogtay. Forget about that. Wax kaloo ay haayaan male. 35ta baabuur ma haysaan? Haa. Xasay gacanta ma ku dhigteen? Haa. Okay. Boonkaay wixii yaallana ma qaadateen? Haa. Waxaa lagu yidhi deg deg uga soo baxa magaalada, baabuurtaasi yaana laga gubin. Inta diyaaradda daroonta ama F-16ta lasoo kiciyo, kuwaana nooga muhiimsan. Baydhaba any time aan qabsan karnaa, haddaba waa haysanaa, laakiin kuwaanaa noo muhiimsan. Baydhaba waa usoo noqonaynaa. Baabuurtaan birta barta adag xabadda aan karin, kuwaanaa noo daranaa layidhi. Sababta dhabta ah marka ciidankii teknikada 80ka ku dhowaa oo gurmadka ahaa oo magaalada bannaanka joogay, sababta macnihii amarka loo siiyey oo la yidhi ha soo gelina, oo kuwaanna baabuurta ma arkaysee soo qaada la yidhi, sababtaasay ahayd Baydhabo sababta looga baxay shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta. Meydad baa la guraayaa. Meydadka Baydhabo keliya kuma eka. Baabuurta marka la kaxeeyey, ciidankii saarnaa oo lagu dilay baabuurta qaarkood iyagoo rabay inay baxsadaan oo ma arkaysa baabuurta lagu dul toogtay iyo dareewaladooda, dareewalada ma arkaysa iyagoo saaran kursiga kalea la ysaga riixay. Dareewalada 54ta dareewal ay wateen ayaa ku booday oo u diyaarsanaa. Nimanku way diyaarsanaayeen. Meydadka ilaa iyo Ceel Cadow ayay daadsan yihiin. Ma jiraa meel la yidhaha Ceel Cadow? Yaa Baydhabo yaqaan? Baydhabo qofka yaqaanow, Ceel Cadow yaa yaqaana? Ma jiraa? Hadduu jira ii sheega. Meel la yidhahda Ceel Cadow ma jiraa oo Baydhabo ku taalla duleedkeeda? Hadday jirta ii sheega, haddaysan jirin. Ceel Cadow ma jirtaa? Ceel Cadow ma jiraa? Ceel Cadow meel ay dhahaan cid u tegi karta male. Meydadka ilaa iyo warshadda Xasay Baydhabo meydadka saasay u daadsan yihiin. Hadda aan kula hadlaayo now cid hadli kartana male, cid sheegi karta male. Dadka sababta Baydhabo shib ay u dhahday, ileen meesha waxbaa dhacay, lama eragtan. Ilaa iyo Ceel Cadow baabuurta meydadka ay Xasay laga kaxeeyey, iyadoo laga cararayo diyaarado in baabuurtan ay meesha ku gubaan, ay duqeeyaan, meydadka ilaa iyo Ceel Cadow ay ku ridaayeen iyagoo saaran. Meydadkay la baxeen deg deg. Marka deg dega Baydhabo looga baxay sidaasay ahayd. Waxay dhaheen kuwaan haddaan gacanta ku dhigno Baydhabo sakanaan qabsan karnaa, laakiin jugtaan dadkaan ha ku dhacdo ilaa iyo Ceel Cadow hadday jirto. Waay Ceel Cadow meel la yidhahda hadday jirto, haddaanaysan jirin beenaan kuu sheegaya. Haddii Ceel Cadow meel la yidhahda uu jiro oo Baydhabo ku taalla duleedkeeda, way jirtaa dhaha, jihada ay ku taallana sheega. Haddii aysan jirinna ma jirta dhaha. Ilaa iyo Ceel Cadow waa la daadiyey meydadka. Warshadda Xasay meydadkii la shololay marka laga yimaado kuwii baabuurta teknikada lagu laayay oo loogu galay iyagoo saaran, iyagoo baxsan raba, iyagoo dagaalami raba. Macnihi arooraa lasoo galay, 5ta subaxnimaa lasoo galay, maba la daahinba. Maayafuulka markii jug lagu soo siiyey, maayafuulka ciidankii joogay isla markii way soo carareen. Xasay unbaa lasoo galay. Xasayna waxay ku aadan tahay dhanka maayafuulka marka Baydhabo loo fiiriyo, dhanka maayafuulkay ku aadan tahay. Marka macnihii la aadaayo dhanka macnihii Muqdishoay ku aadan tahay. Bugcadow waaye. Haa, Bugcadow miya? Ha, Bugcadow maa lahaa? Ceel Cadow miya mise Bugcadow waaye? Injineer Cabdimajiid Xuseen Ibraahim wuxuu leeyay Bug Cadow. Walaalow, Bug Cadow iyo Ceel Cadow ii kala saara, ilaan aniga ma og tahay warbixin sirdoonaan ku socdaa. Ceel Cadow iyo Bug Cadow ii kala saara. War ma ceel baa mise waa bug? Bug waa taqaanaan, bug, bug. Ceel Cadow iyo Bug Cadow. War dadka Baydhaba, reer Baydhabaani ma jooga miyaa meesha?
Waa Bug Cadow miyaa? Okay, bugaa la isku raacay. Okay, Bug Cadowdaan qaadanaynaa marka. Cadowdii horta waa keenay, soo maa? Ceel hadda, laakiin ceel iyo bug soo isku mid maahan, waa meel biyo ka soo baxayaan. Isku soo wada duub, Bug Cadow ama Ceel Cadow dheh, labadaba isku darso. Ilaa iyo Ceel Cadow meydadka sidaasaa macnii baabuurta looga ridaayay. Iskaba dhaaf kuwii lagu laayay warshadda Xasay oo sidii balka loo daadiyey. Fiiri, Xasay difaaceeda inta la jabsaday, warshaddii Xasay waay, nin Digil Mirifle madaxweynihii labaad ee Mayland u ahaa, Shiiqay Shiikhiyarow ka dambeeyey. Inta xeradii warshadda la jabsaday difaaceeda ayaa loo galay, waa lagu toogtoogtay, dhush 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 dhush. Baabuurta kuwa saaran, kuwa macnihii jiif jiifa, 5ta subaxnimaa loo galay, waa lagu wareega, waa la laayay. Waxa dhacay waa sidaa sawirka shalay waxa Baydhaba ka dhacay. 6 saac haddii la dagaalamayo, 3 saacadood Xasayaa la dhamaynaya iyo xerada Bonkaay. Bonkaay waaba la gubayba, xerada waa la ololiyey, iyadoo dhan olol ayaa ka baxay. Hadda ma fahmaysaa? Maanta warka aan sheegaayo aadu u kulul yahay, very very serious waay. Ha, maanta warka ma qabooba. Okay, baabuurtaasi Turkida ay dhiibtay oo birta adag, xabadda aan karin, gacanta ma ku haysaan? Haa, ilan Xasayaa la isugu keenay baabuurtaasi. Ma haysaan? Haa. Baydhabo ka soo baxa layidhi marka inta aysan diyaaradaha baabuurtaasi naga gubin. Sababta marka Baydhabo looga baxayba waxay ahayd baabuurtaasaa la badbaadsanayay. Waa 35 gaari oo gaashaaman waay, oo baabuurtii Turkiga ay keentay ay u badan yihiin, cabdibelayaal ay ku jiraan. Jabka waa fahamta soomaan hadda? Shantii diyaaradood ciidamada Baydhabo keenay shalay, shantaba meydad ayaa lagu qaaday iyo dhaawacyo. Dhaawacyada weliba meydadka macnihi diyaaradaha loo badiyay, dhaawacyada maantaa la guraaya hadda oo laga gaari waaye. Meydadkaa la guraaya, yacni waa la kala guri waayey. Shalay way dhammaadeen Salbalaar 95% Marka ciidankii Hawiye Baydhabo joogay shalaa la laayay. Warka ma soo baxaya, carar ha soo hadlaano, carar waa la dhameeyey. Hubkii Baydhabo lagu difaacayay shalaa la qaatay. Sababta Baydhabo looga baxay naaw hadda waad og tahay, soo maa? Hubkaasi iyo baabuurtaasaa la badbaadsanayay. Waa been, waa la sawirayaysa soo bandhigin marka. Waa been dheh. Haddana xerada Xasay kamaradda noogu qabta dhaha, baabuurtii tiilay Turkiga, baabuurtii gaashaanayd ee balaayada ahayd, muuqaal hor hana tusinine, WhatsAppka noogu qabta dhaha, ma yaallaan. Waxaan arkay, ma arkayse macnihii hebel Mustaf oo marna Ogaadeen baan ahay dhahay, marna Hawiyaan ahay dhahay, oo laysaan ah oo Gorgor loo dhiibay meesha macnihii joogay oo sawirkiisi lasoo saarsaaraya. Xanuun waayo waxa loo saaraayo, waa la jabay. Ninkii Baydhabo difaacay, ninkii inta ka war waa la isagaa faraxijila ku badbaaday walaalkeenna eber waay. What haddaad taqaanid ku qabadhe adiga, igu beeni aniga. Baabuurtii meesha tiilay WhatsApp ha lagu qabto oo lagu faani jiray ma yaalaan, shalaa la qaatay. Fiiri, 40 baabuur, shan kale ayaa laga soo qabtay. Boonkayna shan baabuur ay ka qaateen, waana la gubay. Wixii Boonkaay ciidan joogay oo Bakool laga keenay, wixii ka nool ani hadda iisoo sheeg. Digil, fiiri, laba qaybood waay. Qaybna waa Digil iyo Mirifle. Ciidanka Boonkaay ay deganaayeen, ciidanka ugu culus ee Digil iyo Mirifle Bakool laga keenay Boonkaay ay deganaayeen. Ciidanka Hawiye oo Baydhabo joogayna waxaa la isugu geeyey Xasay. Labada goobood oo la xasuuqayna waa meeshaas. Cows Weyne wixii ka dhacaayey ka daranaa dhacay shalay.
Baydhabo. To be honest, halaag baa dhacay shalay. Maxamed Mustafa yaan lasoo saasaarinay sawirkiisii baabuurtii lagu faanayay Xasay oo Turkida keentay, xabadda aan karin oo macnihii basuuka iyo wax walba aan karaynin. WhatsAppka igu qabta dheh, hana la tuso xerada. Waa lala tegey. Anaa indhahayga ku arkay be baabuurta oo duurka yaal saaka, indhahaygaan ku arkay aniga WhatsApp, indhahayga ha il waxay aragto, indhahaygaan ku arkay baabuurtii Turkida oo Xasay ku jirtay oo ma arkaysa macnihi maqaarsiib ay ku haystaan duleedka Baydhabo. Waxay ula carareen yaan la idinka gubin. Ma la gubi karaa hadda? Maya. Intay geeyeen makuu sheega aniga, laakiin sawiro waa laga qaaday. War kaleaan ku haya, war kale waa qoslaysaa. War kaleaan ku haya, war kale. Ha waxa dhacayaan kuu sheegaa. Maydka caddad ma dhaafay. Anuu kama hadlayo shacabka dhammaaday isbitaalada la geeyay. I'm not talking about taasi. NBU waa kuu sheegay, xisbigii Shariif Xasan oo la shaqaynaya kuwaanaa kuu sheegay, guryaha ka soo bixina, cisbitaalada way buuxaan. Codka shalaan kuu daara, haddana waa kuu daaraa mar kale, dhib male. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidankii Salballaar iyo ciidankii Afballaar, labadii meelood ee ugu weynayd Baydhabo ama lagu difaaci lahaa ama laga jabsan lahaa, shalaa la laayay, waa la jaray. Sholol ma taqaanaa? Sholol beeraha balka marka la shafaayo sidii bal oo kalea loo shafay. Bal oo kale u shafidda waxaa ka sii daran baabuurtii birta adkaydna waa la qaaday. Midda ugu daran waa la ilaalinaya. Nimankaasna taargetkooda wuxuu ahaa baabuurtaasi inay gacanta ku dhigaan gaashaaman. 48 technicay qaateen oo baabuurta Turkiga ay keentay bruuftii ay ku jiraan 48. Baydhabo shalay wixii laga qaatay ma la jabay mise lama jabin? 48 baabuur oo kuwii Turkiga ay ku jirto, kuwii ma arkaysa macnihi gaashaanaa, kuwa xabadda kara, kuwa aan xabadda karin, Hawiye 95% shalaa la dhameeyey Baydhabo wixii la geeyey. Sababta Baydhabo ay uga baxeen nimanka Baydhabo markay qabsadeen, waxay dheheen Baydhabo seka naguma qaadanayso ee Baydhabo uma soconay dheheen. Baabuurtii lagu xorayn lahaa Shabeellada Hoose waa inaan gacanta ku dhignaa hadda. Waxay dheheen hadda saraakiisha maqaarsiib, baabuurtan Baydhabo laguma weerara ay dheheen. Baydhabo waxaa ku filan infantry hadda kadib. Waanu ku soo noqonaynaa in hours, days. Bes way jabeen dadkan tookadan marka cagta un baan marinaynaa. Laakiin gawaadhidan waa gawaadhidii Shabeellada Hoose lagu xorayn lahaa. Ciidankii la arkaayey meesha ay ka yimaadeen anigu ma garanayo, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Baardheere, ilaa iyo Luuq, ilaa iyo Jawaari, ilaa iyo ma arkaysa macnihii qabiilaadka Digil iyo Mirifle, Bu'aale, Jilib, Saakow, Carre Edeg. Qaarna jidkay kusoo jiraan, qaarna Raxweyn qabiilaadkooda waxay dhaheen Hawiya nagu soo duulay, dhulkan waa in la fujiyaa. Iyagoo hubaysan, habaysan, sahaydooda wata, Raxweyn way timaaday. Anaa hadda kuu sheegaya, Baydhabo uma soconaa la. Baydhabo waa haynaa hadda. We are talking about Shabeellada Hoose. Baabuurtan iyo hubkan waa kii Shabeellada Hoose teetaha isbaarada lagu qaadi lahaa. Raxweyney, Baydhabo ciidanka xalay soo gaaray duleedkeeda ilaa iyo Saydhelow, ilaa Saydhelow, ilaa iyo ma arkaysa macnihii dhulkan carrada way hurinaysaa. Geedaha iyo ciidanka, ciidankaa badan waa dhul geedaa dhulka, ciidanka iyo geedaha, ciidanka ilaan Aadan Madoobe muxuu la jaraynayaa lahaa? Ilaan Aadan Madoobe muxuu Baydhabo u waryaa bahasha qawmiya isu beddeshay, waryaa bahasha qawmiya isu beddeshay. Way soo lugaysay Raxweyn.
Wallaahi bilaahi tallaahi, geedaha iyo ciidanka geedaha yaraaday, dhulkii geedaha badnaa. Hadda aan kula hadlaayo, hal gaari oo tignika Baydhabo kuma weeraraynaa le. Baabuurtan waxaan u dhiganaynaa ilaa isiinka dheer Shabeellada Hoose. Waa in xididada loo siibaa isbaaradii 30-ka sano. Dad burursan, caaboon oo balaaye ka dhacday oo ma arkayse macnihii, yacni waa yaabaysaa. Ilaa iyo waxay ka yimaadeen Jawaari meelay dhahaan, ilaa iyo Geelidlaa ku jira, Laysaanaa ku jira, Hariinaa ku jira, Eelaayaa ku jira, ma arkayse macnihii qabiil kasta, macalin weynaa ku jira. Gobollada Jubbooyinka wixii joogay Raxweyn way soo qulquleen iyagoo hubkoodii u dhammaystiray. Hadalkan kaftanaa u qaadan doontaa, laakiin maalin aan maanta ahaynaa ogaan doontaa. Baydhabo, Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo Galmudug xalay tacsi wixii taalay iyo Villa Soomaaliya la arag aan la sheegin. Su-aal yaraan ku weydiinaa: Xasan Sheekh Maxamuud markuu Gaalkacyo tagaayay shalay, ma markuu dagaalka macnihii dhacay baa mise intuusan dagaalka dhicin? Meel yaraan wax kaa tusaa. Markuu dagaalka dhacay ayuu tegey Soomaan oo Cabdullaahi Ciise garoonka Baraxley lagu soo dhaweeyey. Habar Gidir baa soo dhaweysay, ma faraxsanaayeen? Hawiyaha keliyaa soo dhawey, Daarood ma soo dhaweynin, ma faraxsanaayeen? Wejiyadooda maxaa ka muuqday? Cabsi iyo wadna gariir. Ilmihiyaa la laayay shalay. Ku noqo body language, farxad ma jirin Baraxley shalay. Balaas waana looga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud dalka Etoobiya iyo dalka Kenya siyaasiyan. Murug maa ka muuqatay mise farxad? Ii sheeg, Xasan markuu tegay Gaalkacyo, ma dagaalka intuusan Baydhabo ka dhicin mise dagaalkoo Baydhabo ka dhacayuu tegey? Maxay la murugaysnaayeen waalidiintaasi iyo dadkaasi? Waa la laayay caruurahooda. Aadan Madoobe uu ku dhici waayey inuu Baydhabo yimaado. Xasan Eelayaa la soo diray dagaalka markuu dhacay kadib inuu fuusto Shabaab uu riixuu damcay. Keliya waxay qaban karaan waxay ahayd 16 wiil oo Cabdille Isaaq sniper uu ku soo toogtay, uu khayaanay, oo macnihii Aadan Baroon uu ku jiro, ayuunbay meelaha ilaa hadda meydadka jiijiidayaan. Forget about them. Dardaaranka Lafta Gareen wuxuu haddii 100 garabkaaga ay dhimato, askariyow, horaa u soconaysaa. Xoraynta dhulka iyo gobonnimada ka muhiimsan. Qof dhintay kabihiisaa karoon. Dead man tell no tales. Dhul baana sugaaya. Waa marxaladii noogu dambaysay ama Digil Mirifle uu ku xoroobi lahaa ama dig. Haddaan been sheegaayo, ciidanka shalay dagaalka ka badbaaday oo xerada Boonkaay ku jira, Xasay waxba kama badbaadine, taleefon u dira wixii nool, dhabta u waraysta, dhabta, dhabta, the reality. Salbalaari afballaar kulli waa walaalaheenna. Ilaa hadday jaraynayaan wixii dhacay shalay, ilaa hadda xaaladana ma deganay ku leeyihin. Now any time aana lagu soo noqon karaa. Waa la jebiyey Baydhabo, waa la qabtay, baabuurtaas dartoodaa looga baxay. Tan ugu muhiimsan marka waa soo ogaanay, 48 gaari oo gaashaaman ayay qaateen ciidamada maqaarsiib. Wayna kusoo noqonayaan Baydhabo. Haddaan ku sheegay, wayna kusoo noqonayaan Baydhabo keliya maana, ilaa iyo Shabeellada Hoose ay rabaan inay socdaan. Not only Baydhabo. Baydhabo waa la hayaa, saanaa lagu hayaa. Taasaa keentay xarumihii magaalada Baydhabo in hadda Baraawe loo raraayo. Marka now Baraawe muhurday adiga meesha ragaa is helay. Baraawe, Baraawe waa ka xumahay walaalaha Bakool in shalay lagu xasuuqo, siiba Hadame, macni la shololo. Waa ka xumahay. I'm very sorry about iyagoo Salbalaar difaacaya, iyagoo gobtii Digil Mirifle ahaa 99-kii Baydhabo xoraynta Digil Mirifle qayb ka qaatay. I'm very sorry about meesha ay ku dhimanayaan. Sax maahan. Salbalaar maanta adoo difaacaya Digil Mirifle inaad ku dhimatid nasiib darro waayo. Deegaankaaga dad kusoo duulay inaad difaacdid, walaalahaaga kufsanaya, gabdhahaaga kufsanaya, macnihii adiga ma jirtid, eelaay xun baa tahay ku dhahay in Baydhabo uu kugu gumaysta. I'm very sorry about. Hadda Baraa waa loo soo raraya xarumaha deg deg, xarumaha ugu muhiimsan. Maxaa marka Villa Soomaaliya ka dhacay? Marka Xasan sow Gaalkacyo ma joogo? Haa. Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud oo furka ku tuuray, marka dhiiggaa ku karay. Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe furka ku tuuray.
Xasan markii la yidhi baabuurtii Turkiga waa la qabsaday, Xasay wixii joogay waa la dhameeyey, Hawiye ahaa, xeradii Bonkaay waxba igama gelin, Raxweyn dhammaatay. Aadan Madoobow, haa, baabuurtaydaan kaa rabaa uu yidhi. Maqaarsiib ka soo qaad, qabiil ka soo qaad, waxba igama gelin, eeyow eygu dhalay sida ah. Xasan hadduu xanaaqo dad maahan. Aadanow, baabuurtaasaan kaa rabaa buu yidhi. Baabuurtaasi waa kaa rabaa, baabuurtaasi waa baabuur Hawiye, inaan Baydhabo kugu geeyo, ma arkayse, macnihi meesha kugu saaro ayaa ballantu ahayd. Laakiin baabuurta in, ma arkayse, maantay Raxweyn ay qaadato oo macnihii Lafta Gareen iyo Maqaarsiib ay qaataan, unacceptable. Baabuur oo reerkayga xataa aan ka ilaalinaya qaar ka mid ah waayuu yidhi, baabuurtaas oo Turkida xabadda aan karin, baabuurtii dhalaa la yidhi Aadan Madoobe. Hadda dacwaddaasi xalay ilaa iyo maantay taagan tahay Villa Soomaaliya. Xasan Gaalkacyuu jiraa. Xalay, ma arkaysa, Hawiye way isku noqdeen, dagaal qababababa. Habar Gidir ayaa waxaa la yidhi, ma arkaysa, macnihii ciidan deg deg ah ma gaarsiin kartaan Baydhabo inta Baraawe macnihii loo soo raraayo xafiisyada? Habar Gidir waxay dheheen, ma taqaanaa ya saaxiib, annaga waa kaaga dignay dheheen. Raxaweyn ilaa iyo Leego ay lafeehna soo daadiyeen 99-kii, tiyaa dhegeena ka yeeryeeraysa. Maalintaasi kadib awoodda Soomaaliya annagoo ah 12 gobol aan haysanno, degmo kale kuma duulin. 157 tignika hal subaxay naga qabsadeen. Maantana tii la midaa taagan. 5000aa sheegaysaa, hal askari oo Habargidir uma diraynay dhan Baydhabo, waa quusanay. Xasan wuxuu yidhi, warnimayow, inta Baraawe xafiisyada la keenaayay keli ah 5000 gaarsiiya oo macnihii oo gaarsiisa oo u dirta. Shalay waxay dhaheen, wuxuu ugu daray weliba, Shabeellada Hoose ma rabtaan miya? War Shabeellada Hoose bug Allah siyay dheheen, ma rabno. Shalay haddii lafahena ilaa iyo Leega la daadiyey, today waxaan hubnaa ilaa iyo Siinka Dheer iyo Lafoole in la daadinayo. Xisaabta soo socota niyowna dhaafay dheheen. Shalay iyagoo caraysan soo uma jeedin Xasan Sheekh Maxamuud markii ay ku soo dhaweynayeen Baraxley? Si fiican xataa looma soo dhaweynin, because already macnihi waa lagu laayay, macnihii wiilashaa wiye Baydhabaa lagu laayay shalay. Diyaaradaha iyagoo dhiigga ka da'aaya meydadka shalay oo dhan waa la soo guraaya, maanta waa la guraaya. Ilaa hadda meydada la kala guraaya now. Meydadka qaar ilaa iyo Ceel Cadow ma tegi karaan Hawiye, xataa Afballaar ma tegi karto. Ilaa iyo Ceel Cadow meydadka way daadsan yihiin. Ceel Cadow meel ay dhahaan baabuurtii la qaatay qaarkood iyagoo raba inay baabuurta la baxsadaan, Baydhabo waa lasoo galay isdheheen, oo macnihii raba Xamar inay u cararaan ayaa lagula toogtay. Waa la jabsaday warshadda Xasay. Hawiye ilaa Xasay isugu tageen ciidankooda iyagoo Gorgor sheeganaya, waa la leefay shalay. 5ta subaxnimaa la galay xalay oo dhan iyagoo qaylay oo, ma arkayse, macnihi markaas hurdada ay u timaaday, ma arkayse, jiif jiifa. 5taa la galay, 5ta maayafuulka maba lasoo daahin, dhufays macnihi difaacyadoodaa la jabsaday, warshadaa loogu galay, ma arkayse, macnihii jiifkaa lagu toogtay. Kuwii kalena baxsada iyagoo isdhahay kastuumada wata intay ka dhacday, baabuurtaa lagu dhex toogtay, dareewalladaa ku booday. Ma haysaan baabuurtii? Haa, baabuurtaa nooga muhiimsan xabadda aan karin Turkida ka soo baxaa layidhi Baydhabo. Anytime Baydhabo gacantay noogu jirtaa. Sababta Baydhabo oo shalay la qabsaday looga baxay taasay ahayd. Hadda Aadan Madoobe iyo Xasan ay ka tafan tahay. Hawiye xalay way isku noqdeen madaxyaweyntooda. Gaalkacyana waa lagu soo jabay. Hadda ogow, way isku noqdeen Hawiye. Waxaa laga kari waayey siiba Habargidir, war walaalayaalow, inta Baraawe Aadan Madoobe aan ka geynayno xarumaha ugu muhiimsan lasoo raraayo, 5000 deg dega macnihi Baydhabo geeya. 5000aa sheegaysa, hal askari ma geynaynay dheheen. Lafeena ilaa Lafoolaa lasoo daadin doonaa haddii shalay ilaa Leega lasoo daadiyey. Raxweyn way soo tashatay, way timaaday, meeshaan waa kusoo jabnay, annaga kuma jirnay dheheen Habargidir. Shabeellada Hoosena ma rabno, bes waa rabnay laakiin ma rabno, bes ma qaadan karno. Dhulkan dadkiisaa yimaada. Habargidirsay ku ogaatay I don't know, jinni aragaa la dhihi jiray. Sidaasay dheheen xalay. Way xanaaqsan yihiin. Ciidan lama haayo, hub lama haayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, Aadan Madoobo, hubkayga ii dhal, lacag waa iga dhamaysay, hubkiina macni waa iga gacan gelisay. Waxaa i dhahday laandheeraan ahay, Anaa ma arkaysa hubkaan ma baxsan doono, anaa ilaalinaya hubkii. Waxaa weeye hadda berri anaa laygu dilaya. 48 baabuur. Been haddaan sheegaayo, warshadda Xasay baabuurtii xabadda aan karin ha layga tuso. Waca WhatsApp, adduunka hal guri waayo. Awal waana loogu faanfaani jiray, soo maan? Hadda warshadda Xasay WhatsApp ha laga waco, hana la tuso camera video, baabuurtii meel ha naloo saaro. Shalay lala tegey. Anina wuxuu leeyahy caddayn keen. Caddayn maa rabtaa? Aniga armaan sarkaal ahay, weriye soo ma ahi? Warshadda Xasay sow meel ku taalla Baydhabo maahan? Ma dhumaysaa? Baabuurtii tiilayso lama yaqaan ama lama yaqaan. Baabuurta sow kuwii ma arkaysa buura kaba maray Baydhabo lu ku tegey? Kaamirada ha lagu qabto hadda, muuqaal horena yuusan noqonin. WhatsApp ha lagu qabto baabuurtii, hana la tuso. Xasaysay u taallo hana la tuso. Wada dhiig waa hadda. Car kaamirada lagu soo qabto, car. Anisoo ima jeedaan sida ay ugu jeedaan. WhatsApp halna looga tuso warshadda Xasay. Boonkaay waa la gubay, baabuurtana waa la qaatay, maydkana sidii balaa loo dhigay meesha macnihii la gubay. Muuqaalka intaan kaaga tusaa, hana tusaano, ha lagu tuso Boonkaay oo la gubay xerada. Macnihii kor dheer waa kaa tusi karaa aniga. Fiiriya, waa kan. Laakiin iyaga ha ku tusaano, wariyaasha ha geeyaano, ha madax banneeyaano. Hana la tuso, hana la tuso. Waxyar waxyar ii dulqaata. Hana la tuso. Aniga wax cadaan ku hayaa. Hana la tuso. Look, waa soo duubnaye xeradii oo la gubaayo. Salballaar iyo afballaar xeradan ha ku tusaano. Way holacday aan ku dhahay, sidii Nagorno Karabakh maa lahayay, sidii Jaban loo gubay oo kale. Fiiri, log, holaca ka baxay day xerada. Aniga ma ku tusay hadda xeradii shalay iyadoo la gubay holaceeda inta makaa tusay? Iyagaa wariyaasha ha wadaano, ha ku tusaano meel sidaasi loo gubay. Maxaa ka dhacay? Baabuurtii tiilana waa la qaatay, kuwa kalena waa la gubay, wixii noolaana meeshaa lagu gubay. Wax yaraa ka badbaaday. Boonkaay xeradaasi Raxweynaa u badnayd, waxaa u badnaa ciidankii Bakool laga keenay oo weliba Mooragaabey uu tababarka u furaayaa u badan. Anuu warka beenta ma quuto. Raxweyn meeshay ku dhammaatay shalay, Hawiyena waxay ku dhammaadeen warshadda Xasay. Awooddooda warshadda Xasayaa laysugu geeyey Hawiye, iyagoo gorgor sheeganaya, baabuurta xabadda karin aan sheega wata lagu ilaalinayo. Xataa Raxaweynta iyaga la jirta ayaa baabuurta xabadda aan karin laga ilaalinayo. Marka gamekan xataa waxay u badan tahay sheekaysheekaydii habeen hore, ciidamada inay taatikaysan yihiin Raxweynta Baydhabo joogta, in ay ka shaqeeyeen oy la shaqeeyeena loo badinayaa. Say ku dhici kartaa ciidanka Hawiye oo Xasay la isugu geeyey baabuurtii birta adkayd ee Turkida uu dhiibay oo Raxweynta xataa laga ilaalinayay, yah, in ma arkaysa macnihii la beegsado oo halna aan laga reebin? Haw, haddii mid iyo laba aad aragtaan kuwii garoonka ku haray baa laga yaabaa in la geeyo meeshaasi, sawir laga soo qaado. Ilan waa kuu sheegay, waxaan ku dhaha warshadda Xasay 95% Hawiye meeshay deganaayeen iyo baabuurta xabadda aan karin, 5%na eeraboorka iyo madaxtooyaday joogjoogeenaan ku dhahay moogta. Marka kuwaasi lama gaarin, eeraboorka iyo madaxtooyada lama gaarin. Sarta Salaad Jeeri ayay xabaddu ka dhacaysay sidaad aragtaan. Sarta Salaad Jeerina waa kan shalay madaxtooyada u dhow.
Daraawiishta Koonfur Galbeed waay waay daraawiishta.
Tani waa daraawiishta dabaqa Salaajeeri waa ko. Daraawiishtana tan ayay dabaqa Salaajeerina tan hayse. Magaalada way la wareegay raabta. Lankiyogle.
Okay. Ciidanka waxay ka dagaalamayeen Sarta Salaad Jeeri. Aniga Sarta Salaad Jeeri ma garanayo, dadka shalaan weydiiyey. Sarta Salaad Jeeri waxay u dhowdahayaa laygu dhahay madaxtooyada. Marka ciidankan iyagoo Sarta Salaad Jeeri iyo ka dagaalamaya madaxtooyada u dhow, ma gaarin madaxtooyada. 10%-iga Baydhabo ka dhimanaya shalay. Marka madaxtooyada iyo airportka waxaa ku sugnaa ciidamo salbalaar iyo baabuur salbalaar oo gaashaaman. Marka 5%-ta badbaaday waa kuwaasi, laakiin 95%-ta waxaa weeye Xasayay ku jireen Hawiye ciidamadooda. Ciidanka ugu xooggan ee kale ee Digil Miriflana labay u qaybsamaan. Qaybna waa guuta sideedaad. Guuta sideedaad qayb Maanyafuulkay deganaayeen, qayb taliskay deganaayeen, waa kuwa Cabdulle Isaaq uu hogaaminayo. Qaybna Boonkaayay deganaayeen. Marka kuwa Boonkaay degan guuta sagaalaad iyo waxay u badnaayeen kuwii Bakool laga keenay. Hadamaa number one ahaa sida aan rajaynayo already. Marka kuwii Maanyafuulka joogay isla markiiba way soo carareen. Markii lasoo galay, markay soo carareen, automatically marka Xasaya xoogga la saaray. Waa Xasaydan Hawiya ku jira oo lagu dhammaynaayo. Okay, kuwaana ma arkaysa macnihii guutaa loo diray dhanka Boonkaay. Marka Raxaweyn waxay ku dhammaataan ku dhahay, qabiilkay doonto ahaato, laakiin hadamaa u badnaa, xerada Boonkaay ay u badnayd Raxaweyn meeshay ku dhammaatay. Okay, Hawiyena waxay ku dhammaadeen xerada Xasay ay isku ururiyeen, baabuurta gaashaaman oo Turkida ay keentay iyagoo wata. Waa la jabsaday. Difaaca koowaad waxay ka dhigteen Maayafuulka. Maayafuulka wixii joogay waa lasoo dardaray durba aroortii. Difaacooda macnihii Xasay waa loogu yimaaday, waa la jabsaday, waa la galay, waa laga adeegtay 5ta subaxnimo, iyagoo xalay oo dhan qaylaayay oo ma arkaysa macnihii Baytal Amaan ku jira. Xabadda waa lala dul tegay, waa la toogtoogtay. Qaarkoodaa damcay inay baabuurta kiciyaan, fuulaan, ay la baxsadaan. Baabuurtii iyagoo saaran, dareewallo ah, geendhariyaal ah, ayaa lagu dul dilay. Meydadka baabuurta lagama dejin, lagama gaarinba. Baydhabo waa la qabtay. Meydadkii oo baabuurta saaran taleefonaa loo soo diray ciidanka Maqaarsiib. Waxaa lagu yidhi: "Xasay ma haysaan?" Ilan meesha Baydhabo ciidanka ugu xooggan ee laga baqaayay Xasay iyo Bonkaay waay. Xasay labadana waa lagu wada dhuftay. Fiiriya, Bonkaay iyo Baydhabo. "Xasay ma haysaan?" "Haa, waa haynaa." Okay, ciidankii baan laynay baabuurtii. Ilan ciidankan waxaa loo sheegay Baydhabo waa qabsanay, waa joogaynaa, inay degaanay rabeen. Xasay waa haynaa, waa annagaa la wareegnay dheheen. Ma la wareegteen? Haa. Baabuurtii ma haysaan? Haa. Bes, baabuurta soo kaxeeyaa la yidhi, deg deg, minutes kaga soo baxa Baydhabo. Sababta marka Baydhabo deg deg looga soo baxay, sabab waxay dhaheen anytime aan u imaan karnaa Baydhabo. Hadda Baydhabo saasaan gacanta ugu haynaa, baabuurta soo wada. Meydadkii oo baskooladaha ku xiran, ciidankii Hawiye iyagoo saaran, dareewalka gaariga isagoo saarana lagu dilay. Ma arkaysa macnihii dareewallo 54 ay wateen, dhinaca la ysaga riixay, meydkii oo saarana baabuurta lasoo kaxeeyey. Ilaa iyo Eel Cadda waa lagu tuurtuuraayay. Waxayna u carareen baabuurtan inaan laga duqaynin oo xabadda aan karin Turkida ay keentay, inta diyaarad F-16 ama Bayraktar lasoo kiciyo inay meel la gaaraan. Baabuurtii ay la carareen. Baabuurtaasina xalay ilaa iyo shalay markii lala cararay ilaa iyo saakay meesha ay yaalaan lama oga. Shabeellada hoosaana lagu xoraynaa layidhi, Baydhaba xataa lagu weerari maayo dambe. Bambaluus war ma ka soo baxay? Jaamac Bambaluus, guddoomiyaha baarlamanka dhacay, argixisaa joogta waxaan ahayn ma laga hayaa? Warbixin xalay uu gudbinayay aan kuu soo qoray sawirkiisi. Aadan Madoobe Baydhabo ma yimaaday? Meesha oo lagu kala baxay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe isku dhegan. Xalay Villa Soomaaliya madaxaa la isgeliyey. Hawiye way iswaraysteen. Nimankii Raxweyn way yimaadeenay dheheen. Way yimaadeen, ilan waa la sir ogyahay. Raxweyn way timaaday ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo ma arkaysa way soo lugeeyeen, ma arkaysa Gedo, meel kastay isaga yimaadeen. Raxaweyn waxaa weeye ilaa iyo ciidanka wuxuu dhooban yahay Saydhelow. Aadan waxaa la yidhi: "Baabuurtayda ii dhal, dhal waryaa baabuurta, baabuurta waa inaad ii keentaa," ayaa layidhi. Aadan Madoobe indhihiia casaaday, waa uu yaaban yahay. Ma arkaysa talo meel uu ka bilaabo la'yahay. "Baraawo hala i keeno, ani Baydhabo waa ka baqaayaa." War Baraawo keenis iyo keenis la'aan, horta baabuurta ii dhala layidhi. Waa mag aan adiga kugu leeyahay.
Baabuurtaasi Hawiyaa iska leh. Hadda ma fahmaysaa? Aadanow, adaa ballan qaaday baabuurtaasi inaysan u gacangelaynin nimankaasi Maqaarsiib. Ballanta adaa qaaday, waxaan waxba ma ahan, wiilashaan yaryarka adaa dhahay baabuurtaasi hadda ii dhalaa layidhi, hadda ii dhalay taaganta xisaabta. Ileen shalay waxay ugu waasheen argixisaana soo weerartay, intay ka dhacday diyaaradaha in loo soo kiciyo oo baabuurtaasi durbe la duqeeyay doonayeen oo bas bas laga dhigo. Marka Maqaarsiib baabuurtii gacantay ku hayaan. Ani WhatsAppaan ka arkay hadaayi, waa la itusay baabuurtaasi, sawirana waa laga qaaday, waa baabuurtii Baydhabo laga soo qaaday. Walle waray hayaan Maqaarsiib, war gadaaluu jiraa, inay soo baahin doonaan in kale ma ogi. Baabuurtii sawirana way ka qaadeen, meel aan la arkaynina way geeyeen. Ilan Xasan Eelay shalay markuu lahaa calanka hala taago, ma arkaysa macnihii Shabaab ayaana soo weeraray, beebe Shabaabaan qabsanay, intay ka dhacday ileen diyaarado deg degay raadinayeen. Xataa intuusan Baydhabo imaanin, dagaalkoo socda ee macnihii Xamaruu joogay, wuxuu isla markii iska soo jaray Shabaab argagixisaana soo weerartay, intay ka dhacday. Xanuunku ah diyaaraday rabeen deg dega in loo kiciyo F-16 iyo Bayrakhtaar, baabuurtaasi in la gubay doonayeen. Kaaga sii daran, meydadka duurka lagu daadiyey qof u tegi karta male oo Salballaaraha Eel Cadow meelay dhahaan ilaa iyo Baydhabo meydaa daadsan. Baabuurtay ka tuureen markay baxeen, baabuurtay saarnaayeen meydadka wixii lagu dilay waa la tuuriyey qashin oo kale. Baydhabo marka waxaa ka jirta heestii Abwaantarash u heesay, lankii oytin hoosaadka reebti. Waxaan leeyahay, maxaa brobagandadooda shib ka siiyey? Aawey Cadow iyo markii la dilay Yonis iyo waa tii ay baqbaq baq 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 baq. Hawiye ilan xalay waxay iska soo jareen baraha bulshada, Raxaweyn la is haysato, annaga ma ku jirno. Ma aragteen Baydhaba Raxaweyn la isku haysa, annaga banaankan ka joognaa. Ilaan markay sidaa dhahayaan meesha waa lagu go'ay. Xasan Sheekh Maxamuudna Habargidir wuxuu ku yidhi, ma rabtaan Shabeellada Hoose inaan bremiya idinka dhigo? 5000 oo ciidamaha deg dega Baydhabo ka dejiya, ciidankan la laayay bedelaaya ciidanka shalaa la laayay, inta macnihii xarumaha dowladda Baraawe deg deg loogu soo raraayo wax sii difaaca. Fiiri, saacad walbay soo hubanti maba lahanba nimankan, anytime ay soo hataa ma kuu sheega, way soo gelayaan, cid looga baqayo male. Hadda Baydhabo alaabtooday soo kala habaysanayaan, xalay rasaasay qaybsanayeen, way ku soo socdaan hadda now. Dadka Baydhabo jooga waxaan u sheegayaa, Maqaarsiib wax ka sheegin. Lacalla haddii $10 lagu soo tuuro, wax reebo hawsha sidii wax reebo. Dhammaanteen walaalaan nahay, afkaaga ilaasho. Markaan sheekada sidii horamaan wax reebo. Ilaa hadda nimankaas bartilmaameed ma samaynin dad macnihi walaalaha ma la wax reebta. Wallahi waa u digaya aniga, because nin Digil Mirifle iga dhintay, anuu iga dhintay. Wax reebta, wax reebta. Afkaaga beriis Maqaarsii baan caynayaa, cay inta lagu dhaho, wax reebo. Hadhowdii wax kuu gurmanaya berri male, way ku soo noqon karaan anytime, anytime. Way soo gelayaan sida wadkayaan u hubaa. Hadda cid ay uga baqayaan ma lahanba. Baabuurtii xabadda aan karin iyo balaayadii iyadoo joogtay soo jabsadeen. Xaseyaa lagu xasuuqay dadkii baabuurta xabadda aan karin watay shalay. Baydhabo way kululaa. Waxaan u sheegayaa, ilaan habeen hore saraakiish sheekoy sheekoy markay ila soo hadashay Baydhabo ay lahayn, macalinow, macalinow, inteen aadnaa, intee aadnaa, meel noo tilmaan. Waa saraakiishii Afballaar qayb ka mid ah. Xaqiiqay ahayd sheekoy sheekoy markaan sheegaya. Baydhabo xaalkeedu, Baydhabo waa xor. Haddaan kuu sheegaya, hadalkii Sambalolsha xaqiiquu noqday. Bahashana Raxweyn way ka weyn tahay. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa sir gooni ah. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa sir gooni ah. Anigaasi waxaan ku dhaaran karaa Hawiye inay ka quusteen Baydhabo maanta. Shirkii xalay way quusteen. Habar Gidiraa ugu darnayd. Shabeellada Hoose ma rabtaan miyaa yidhi Xasan? Ciidan deg dega geeya.
Adaa lagu dhahay dheheen, Shabeellada Hoose ma rabno. Hadda ka hor ayaa ilaa ileego Raxweyn waa naqaanaa. Soomaaliya cidda keliyana soo afjartay waa iyagay dheheen. Maalin dambena degmad kale kuma duulin. 150, 5000 oo tignikaan la tagnay, say u gubaayeen u qabsa 157 tignika one hal subax toddobay naga qabsadeen, toddobay naga gubeen, toddoba keliyaan Kurunjiis Diinsoor waddada marta kala soo baxsanay dheheen. Soomaaliya oo dhanna waa wadanay. Cumar Jeesaa ku jiray, ma arkayse, macnihii Qanyaraa ku jiray, cid walbaa ku jirtay, diraa ku jirtay. Nimankaasi Soomaaliya oo dhan aan u kaxaysanay iyagoon dagaal baranin, hub aan sidan, sidaasi noo soo galay, ilaa iyo Leega lafehna soo daadiyey. Hadda ilaa iyo Lafoolay soo daadinayaanuu yidhi. Hujuumkood Habargidir waxay dhahday hujuumkooda Baydhabo keliya maaha, hujuumkooda waa targetkooda waa Siinka Dheer, Sarkuusta waayo. Wallaahi Habargidir saasay dhahday xalay. Shacabka ma hadlaayo, ma og tahay, siyaasiyiintooda markii la shiraayo xalay shirka qarsoodiga ah, hujuumkooda waa ilaa iyo Siinka Dheer. Marka anigu waxaan la yaabay baabuurtan markii la qaatay oo magaalada ka soo baxa la yidhi kuwaana targetkeena u ahaa, baabuurtan waxaa loogu khudbadeeyay ciidamada Baydhabo ma lagu weeraraayo, baabuurtan Shabeellada Hoosaan u wadanaa, u dhiganay, ayaan ku weerari doonaa. Iyo Habar Gidir oo la yidhi war Shabeellada Hoose sooma rabtaan, ciidamo Baydhabo geeya deg deg ah si xarumaha inta lasoo raraayo Baydhabo aada u difaacdaan. Maba rabnay dheheen. Raxweyn targetkeedu way soo urursatay waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose waa naga bes, meeshaa waa ku dhammaanaynaa saaxiib, hal askari ma diraynay dheheen. Shalay waa la waayey ciidankii Baydhabo loo diri lahaa, Habargidir waa laga waayay. Waa tan Xasan Eelay markii dagaalka uu dhammaaday shan diyaaradood oo ciidana uu soo qaaday, Habargidir kuma jirin. Shantaa diyaaradood dhiig joojin bay ahayd. Ciidanka la laayaa ka badan. Hawiye ciidankii Baydhabo jooga shalaa la laayay 95%, shanaa dhiman, meydadaa la kala gurayaa ilaa hadda. Hadda ma fahmaysaa? Second walba marka way soo geli karaan nimankaas. 48 gaari oo baabuurtii lagu tashanayay oo xabadda aan karin oo lagu faanayay shalay la baxeen. Sababta Baydhabo looga baxay baabuur ma haysaan baabuurtaasaa. Targetkeena waa baabuurtaa la kuwaan haddaan hayno Shabeellada Hoosena waa haynaa, Baydhabo iskaba dhaaf, kuwaanaa noogu darnaa. Shabaab waay, Shabaab waay, Shabaab waay. Diyaaraday rabeen inay soo gaarsiiyaan ay baabuurta duqeeyaan. Nimankaana diyaaradahay ka cararaayeen baabuurtan inaan lagu duqaynin meesha, liannahu warshadda Xasay hadday Baydhabo qabsadaan ay degaan, diyaaradaha way ku duqayn lahaayeen, mumkin baabuurta waa la gubi lahaa, ciidankana waa lagu gubi lahaa. Marka intaysan taa gaarin, xabadoo socotaba baabuurta xabadda markay Salaad Jeris ay ka socotay meeshaasi, ciidanka ay dagaalamayeen, baabuurta iyagii meydadkooda waa la qaatay. Xataa meydadka inay ka tuuraan, baskoolad ay ka furtaan, wax weyn ay la noqotay. Baabuurta lala cararaayay xabadda aan karin. 48 gaari ayaa laga kaxeeyey Baydhabo shalay oo dagaal. Meydadkan ilaa iyo Ceel Cadow ama Bug Cadow baabuurta meydadkii laga riday meeshay daadsan yihiin. Ceel Cadow marka ma tegi karaan Aadan Madoobe iyo Salbalaar? Su-aasha waa midaas. Hadday tegi karaan, meydadka meesha ka soo raadsadaan inta dhiman. Baroorta ka yeeraysa guryaha Xamar ee Hawiye, Hirshabeelle iyo Galmudug caqligaagaa diidaayay. Kaaga sii daran, markay soo galaayeen isgaarsiintana waa la damiyey. Maqaarsiib awood waxay u yeesheen inay isgaarsiinta damiyaan. Baydhabo shalay isgaarsiinta ma la damiyey mise lama daminin? Haa, maya, waxay dhaha baashaa way sal dheer tahay niyow. Isgaarsiinta ma la damiyey mise lama daminin? Hawaa la damiyey adaan kaa rabaa, lama daminin adaan kaa rabaa. Isgaarsiintaa loo dansaday, jaamaa laga dhigay, jihadaa laga qasay. Ciidanka Salbalaar iyo Afbalaar qof walba meeshiisaa lagu nusay. Nimanka waxay soo baraarugeen goor magaaladii laga baxay ayuunbay soo baraarugeen. Markii hore dabkaa laga dhumiyey, magaaladan waa la qabsaday. Magaaladan khiyaarkooda maxay tiri? Way qaraabataa, waa la qabaa, way qaraabataa, khiyaarkeeda cadayna u qubaysataa. Soo ma ahayn? Cornel Shariif wuxuu noo sheegay, waa la qabaa, way qaraabataa, khiyaarkeeda cad ayna u qubaysataa. Hadda ma fahmaysaa? Magaaladana khiyaarkooda cad ay uga baxeen. Markay baxeen oo ma arkayse ciidamo dhowr ah ka soo baxa la leeyahay oo rasaasta ay ka go'day, markaas unbuu waaga ku baryey.
Markaas unbay soo nool noolaadeen iyaga, because waxaa la soo galay iyagoo xalay ay qayleen. 4tii barkaa la soo galay, 5-taa lagu bilaabay, 5ta subaxnimo. Waad u jeedaa, ma arkaysa wasiirka amniga marka uu socdo waa uu leeyahay haddaan soo galnay. Markuu clipka uu soo duubaayo waa 5ta subaxnimo. Waa 5ta subaxnimona ciidamada yani xalay ilaa iyo 4tii ay qaylaayeen ama 3da iyo barka, 4ta adiga waxay markaas waa marka indhaha ay isgelinayeenba, because way barqalibaaxeeyaan dadka qaylaya sida caamka ah. Iyagoo murqaamay ayaa la galay. Xilliga marka uu socday wasiirka amniga iyo wasiirka ciidanka safka hore horkacayeen. Wasiirka amniga markuu dhahay Baydhabo waa la qabtay, dadka hubka dhiga, xaqiiqay ahayd, laakiin amarkaa gadaal ka yimaaday. Baabuurtaasi haddii gacanta lagu dhigay, isla markii macnihii madaxda sare waxaa la yidhi baabuurtan waa la gubi doonaa, Baydhabo waa usoo noqonaynaa, baabuurtan meel aan geysan horta. Waa kaa markuu hadlayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraab fayla shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo. Wali siinkooyay ciidankii king dowladda Koonfur Galbeed gacmo furan ha ka dhawaaye. Ciidankana guud ahaan wali kala dardaarmaane qof shacab in lan wax yeelayna, lan isdhiibay askari Soomaaliyeed in lan wax yeelayna la hadhawaayo, lan alaala lanka isdhiibay kii lala dagaalamo keliya lala dagaalamo. Iyada mayla raay runtii inka faraxsagna shacabkaana oo muddona sugaay laha ku muqnahay in geeka fursadan lan hala lankooyo. Iyada lanka faraxsanyi guud ahaan wali kula qayb qaada doontana dabaaldega ciidankiin hal injibiyo hal injeeyoy ciidankiin hal hadhawaayoy walkasiyo un baahanyiin la garab suruma caanada injeeye. Ilaahay idin sheegay ciidanka ha qalab qaaday, walina han qalab qaaday in isin sinku dul qaado muddooyinkii in dambeeyay walaysan haysaday dowladdiin diidanay in sinku dul qaado yaan istaaganyi. Ilaahay idin sheeg ilaa kanka dambeeyay ama ku dhimado ama deegaanada lagu xoreeyon sii socdo doonta. Hal hadhawaayo ciidanka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, wasiirkan markii macnihii uu soo galayay aroor bay ahayd. Ciidanka inta badan way jiifjiifeen markuu macnihii duubayay. Waxaan ciidanka isagaa soo horkacayay, hadalka uu ku hadlaayana kalsooni bay ahayd, hadal la iska yiri ma ahayn, serious ay ahayd, hadal dhabay. Macnihii Baydhabo in la qabto wayna qabteen. Ka bixitaankan sababta ugu weyn ee keentay jab ku yimaada ma ahayn, baabuurtaasay la cararaayeen, wayna la carareen, waana tan keentay maantay in Baydhabo laga guuro. Waa kan la leeyahay xarumaha madaxtooyada Baraawa ha loo raro, xarumaha muhiimka ah Baydhabo ha laga cararo. Waa tan keentay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe maanta inay qoorta iskula jiraan, oo la leeyahay Aadan Madoobe baabuurtayda ii dhal, baabuurtii gaashaanayd 48 baabuur dhal haddaa la leeyahay. Hadda xalay oo dhan doodaasaa socotay. Waatan ma arkaysa Hawiye ay isku noqdeen, ay dhaheen maya, Raxweyn way soo qalab qaadatay. Siiba hadday Habargidir nahay, waxay dhaheen annagu bannaankan ka taagannahay Habargidir. Taasaa keentay xalay shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhaweynayeen in weji furan aanay ku soo dhaweynin. Sawirada ku noqda body language wuxuu ku yidhi nimayow na gaarsiiya inta Baraawe aan Aadan Madoobe ka keenayno, 5000 deg dega dira. 5000 aa sheegaysa, hal askari ma diraynay dheheen. Oo Shabeellada Hoose ma rabtaan miyaa buu yidhi. Shabeella ahaa, Shabeella dabada iska geliyay dheheen, ma rabno Raxweyn. Habeen horena waa kuu sheegay, intaan kaaga sheegay, waxay ku dhaheen Mahad Salaad iyo sirdoonka Soomaaliya. Mahad Salaad soo Habargidir maahan? Aadan Madoobow, Baydhabo way kaaga dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhaheen Xasanow, Baydhabo wiilashan ha ku dhammaynin markaan, nimankan way soo jeesteen, way soo qalab qaateen. Marka hadalkii Sanbaloolshe ayaa soo baxay. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Xasan Eli iyo tiimkan waxay guraayeen argagixisaana soo weerartay intay ka dhacday kaarkii argagixisada yaa af dheer. Marka idaacadihii adduunka waa ka gadnay in ciidankan markaan dhahnay tabeebihiina qaata, Shabaabaa la rabaa in laydinku shaabadeeyo, dhiiggiinni iyo maalkiinni iyo jiritaankiinni in laydin laayaa la rabaa. Raxweyney, dowlad sooma tihiin? Haa. Calankiinni adduunka ha arko, sumadiinni adduunka sumad baa lagu dagaalamaa. Kambaniga iyo markabka markuu socdo waxaa weeye sumadaa la saaraa, dal walba sumadiisii, ciidanka sumadiisii. Af Ingiriisaan qornay dal iyo dibad, macnihii Digil Mirifle dhan way ku mahadsan yihiin. Maraykankaan u qornay, Yurubaan u qornay, United Nationaan u qornay, Security Councilkaan u qornay, dadkan inay xaqudir yihiin, guryahooda lagu haysto. Sawiradii Madiinatulmowdaan u dirnay.
Dadkan in majaaco loo sameeyo. George Bush, madaxweynihii hore ee Maraykanka, inuu Baydhabo ka degay, macnihii macaawinadii uu diray Hawiye Daarood ay jidka u galeen, dekada loo diiday, 30,000 oo askari ciidamada UNOSOM in Raxweyn dartooda Soomaaliya ay u yimaadeen, peace restore and hope in macnihii la gaarsiiyo, Black Hawk Down in macnihii Digil Mirifle dartooda loo soo riday, Maraykanka la diidanaa, UN-ka la diidanaa, wixii oo dhan aan qornay, in 28 askari oo ma arkaysa macnihii US, ma arkaysa, mission United Nations in Somalia, meydkooda dhulka Muqdisho lagu jijiiday, wixii ku jijiiday inay Baydhabo hadda ku duuleen iyagoo magaca dowladeedu wata, argixisadana iyagoo ay asaaseen aan u qornay annaga. Ilaahay wuu u ajiibay. Argixiso waayo, wax walba ha sheegaano, way shaqayn weyday. Idaacadihii caalamka, Reuters hadday tahay, Aljazeera hadday tahay, ma arkaysa, Addis Standard oo officialka ah, waxay toos u tabinayaan dagaalka shalay inuu macnihii dagaal weyn ahaa magaalada Baydhabo, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Mayland ee uu hogaaminayo Abdicasiis Laftagareen South West ayaa ku dagaalamayay dheheen. Marka hadalkii ahaa argixisaa joogta, Shabaabaa joogta, ma aragteen F-16 iyo drone oo lasoo kicin karo? Way dhammaatay, because ma arkaysa afkaaga afaa laysku dulminayay ummaddan. Waxaa la rabay hal mar inta Shabaab lagu shaabadeeyo mid kastoo socdoo Raxweyna Shabaab waa inta la dhaco, dhiiggiisii iyo maalkiisii la banaysta, ganacsiga la dhaco, gabdhaha la kufsado, naag argixisaa la kufsaday, naag argixisaa la xiray, naag argixisaa in laga wada dhigaa la rabay, sidaa lagu laaya Raxweyn. Laakiin maantay Ilaahay baa u heliyey, foostadii way shaqayn weyday. Waxaan rabaa inaan ku tuso idaacadda Reuters. Waa taqaanaan adduunka idaacadaha ugu afdheer oo ma arkaysa tabinaya. Addis Ababa Standard waa kaa, kulli waa ku akrinaya. Waxaan eegi doonaa Reuters ayaan marka ugu horreeya fiirin doonaa. Reuters maxay leedahay? Reuters.
Deadly clashes broke out in the Somalian city of Baidoa on Monday between federal troops and armed opposition fighters loyal to their former state president, according to residents. Video verified by Reuters showed people sheltering as gunfire rang out. Residents said the clashes in the city center were the fiercest since March. That's when federal forces seized control of Baidoa after the government of the Southwest state said it was severing ties with federal authorities. The state's then president, Abdiaziz Hassan Mohammed Laftagareen, resigned afterwards. Somalia's defense ministry said on Monday that troops in Baidoa came under attack by fighters using vehicles laden with explosives. It said its forces have driven the assailants out of the city, killing about 30 of them. Video obtained by Reuters showed injured people being carried away. Residents reported seeing dead bodies, including several civilians. Baidoa is the administrative capital of Somalia's southwest state. It is home to international peacekeepers and humanitarian agencies, as well as hundreds of thousands of people displaced by conflict and hunger from other parts of the country. Fresh fighting in the city could worsen an already dire humanitarian situation. A survey in July by Doctors Without Borders showed one in four children at its displacement sites severely malnourished.
Haye, argixisaa joogta. Maxa Reuters maxay leedahay? Maanaa u diray warka ha in la idin shaabadaynayay, isla kuwa argixisadaa inay argixisa idinku tilmaamayeen si adduunka laydin takoro, laydin laay Raxweynay. Waa ka badbaadeen, waa guulaysateen, militarily-na waa guulaysateen, politicallyna waa guulaysateen. Now as international community understood the reality under the ground, Ilaahay baa ku mahadsan, malaayiinta reer Mayland dal iyo dibad wax qortay baa ku mahadsan. Annagana laa shukri calaa waajib, waajibkeenaan gudanay. Waana waxaa sida badanna loola dagaalayo. Gamekii la rabay ummaddan in lagu dulmiyo waa kaa Reuters. Marka dagaal Reuters ay tabinayso, Reuters maxay leedahay? Idaacadaha caalamka ugu afka dheer waa dowladda Soomaaliya iyo dowladda South West State oo madaxweyne ka yahay Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Baydhabo ku dagaalamay leedahay. Ma dhihin argagixiso iyo dowladda Soomaaliya dagaalantay. Dowladda Soomaaliyana maxay iibinaysay? In ay dagaalameen argagixiso iyo dowladda Soomaaliya. Marka ma Xasan Elay iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh warkoodaa shaqeeyey mise keenaa shaqeeyey caalamka ay qaateen? What are they saying? Cabdicasiis Lafta Gareen dowladdiisii uu hogaaminayo oo sharciga ah, statekaas iskale, iyo dowladda federaalka ayaa dagaalamaya. Animaa dhahay caalamka Xasan Elay keliya ma ahan iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Kabishi waaya. Addis Ababa Standard ayaa qoraysa. Waa kugu celin doonaa mar kale codkan Reuters, muuqaalkan maana AI.
Severely malnourished.
Fiiri, AI ma ahan, waa macna.
Deadly clashes broke out in the Somalian city of Baidoa on Monday between federal troops and armed opposition fighters loyal to their former state president, according to residents. Video verified by Reuters showed people sheltering as gunfire rang out. Residents said the clashes in the city center were the fiercest since March. That's when federal forces seized control of Baidoa after the government of the southwest state said it was severing ties with federal authorities. The state's then president, Abdiaziz Hassan Mohammed Laftagareen, resigned afterwards. Somalia's defense ministry said on Monday that troops in Baidoa came under attack by fighters using vehicles laden with explosives. It said its forces have driven the assailants out of the city, killing about 30 of them. Video obtained by Reuters showed injured people being carried away. Residents reported seeing dead bodies, including several civilians. Baidoa is the administrative capital of Somalia's southwest state. It is home to international peacekeepers and humanitarian agencies, as well as hundreds of thousands of people displaced by conflict and hunger from other parts of the country. Fresh fighting in the city could worsen an already dire humanitarian situation. A survey in July by Doctors Without Borders showed one in four children at its displacement sites severely malnourished.
Waryaa, meel ciriiriyaan idinka soo saarnay, ciriiri baa ka soo baxdeen. Warkiina wuu dheer yahay, raxweynay. Warkiina meel dheer uu gaaray in afkaa laydinku dulminayay. Qalcadda ugu khatarsan waa ka soo baxdeen hadda, xoogna waa isaga filan tihiin. Salbalaar iyagu tabar inaysan lahayn in ay adduunyada kaalmo ka raadiyaan oo argixiso laydinku tilmaamo, laydin duqeeyay doonayeen. Tii rag baa gaashaanka u dhigay, Ilaahay baa idinka saaray. Warkiina wuu dheer yahay. Warkiina Security Councilkuu yaallaa hadda, Washington DC buu yaallaa, New York buu yaallaa, Strasbourg, Brussel uu yaallaa. Hadda ma fahmaysaa? Warkiinu waa uu dheer yahay. African Union uu yaallaa, Addis Ababa buu yaallaa. Warkiinu waxaa weeye Imaaraad uu yaallaa, Israa'iil buu yaallaa. Sheekada xataa waxay joogta hadday xumaato Israa'iil, hadduu Turki diyaarad soo kici, Israa'iil Baydhabaa ka dayaysa. Haddaama kuu sheega aniga, Hindiya iyo Israa'iil iyo Imaaraad iyo Etoobiya iyo Kenya Baydhabaa ka dayaysa niyow. To be honest, ma ahan waxaan ku faanayo, xaqiiqada sidaas waay. Waay, maxay qortay iyaduna Aljasiira? Sidaas oo kale argixisaa soo weerarta ma dhihin. Aljasiira waxay leedahay Aljasiira waxay leedahay, ma arkaysa macnihii dowladda Soomaaliya dowladda Soomaaliya waxaa dagaalamaya iyo dowladda, ma arkaysa, Mayland.
Inay laha ka Koonfur
Aljasiira saasay leedahay oo Lafta Gareen madaxweynaha ka yahay. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo Addis Ababa.
50,000.
Addis Ababa Standard ayaa iyadana wax ka qortay wixii Baydhabo ka dhacay. Waa kan, haddaan been ka sheegayo, official channel, jariiradda weyn ee Addis maxay leedahay? Anuu af Ingiriisiga waa layga badiyaa. Somali troops push militiamen out of Baidoa after fierce fighting. Somali federal troops drove opposition forces. Terror ma dhihin. Dowladda Soomaaliya ayaa, ma arkaysa, macnihii riixay sida ay leedahay ciidamada mucaaradka ah, laakiin ma hayno terrorist meesha ay ka keeneen argagixiso. Marka Xasan Ela iyo iyagaan weydiinaynaa. Ha Somali federal troops drove opposition forces out of one of the country's biggest cities, Baidoa, on Monday, waxaa la yidhi, following heavy clashes that left many people dead, residents told Reuters. Sidoo kale waa kaa Addis Ababa, Addis Standard ayaa qoraya. Baidoa, which is home hundreds of thousands of people displaced by conflict and hunger in other areas, was shaken by hours of fighting between the federal soldiers and opposition forces loyal to the former president of Southwest State, Abdelaziz Hassan Mohammed Laftagareen. Saasay leeyihin. Residents said the clashes in the city center on Monday were the fiercest Dagaalkii ugu kululaa waayaa la yidhi since March, ilaa iyo Maarsadii la galay, when federal forces seized control of Baidoa after Laftagareen's administration said it was severing ties with the federal government. Laftagareen then resigned from, ma arkaysa, office, already struggling to contain a two decade or a 2-decade old insurgency by the Al-Shabaab militant group and stave off famine. The federal government has been facing growing armed resistance from state governments. State governments ay la kulmaysaa ayaa layidhi, dagaallo culus bay gobollada kala kulmaysaa, state government, dowlad goboleedyada, saasaa la leeyahay. Waaye Somali's defense ministry said in a statement that troops in Baidoa had come under attack before dawn by fighters using vehicles laden with explosives. Hadda ma fahmaysaa? Laftagareen's camp, which earlier in the morning said on Facebook that in its forces had captured the city center, could not be immediate reached for comment. Baidoa forces under humanitarian crisis. Animaa qoray waxaan. Ilaa ay hadda ciidamo Shabaab ah ama argagixiso ah ayaa Baydhabo soo weeraray, adduunyadii ma qorayso. This is Addis Standard. Eyna Xasan Eelay, Shabaabaa na soo weerarayey, intay ka dhacdayey, kanay dhacdayey, waa laydinka afdheeriya. Afkeena soor keliya looma dhambalin. Jaahiliin yahay, jaahiliinta kale aan jirin. Dad wax qoraa jooga, dad hadlaayaa jooga, dad cadaaladda sheegayaa jooga. Malaayiin aad rabteen inaad Shabaab ku shaabadaysaan idinkoo shaqaalo u ah Hawiye, sidaasi dhiiggooda iyo maalkooda iyo hantidooda Muqdisho kuwa degan, kuwa gobollada degan, kuwa Galmudug degan, Raxaweyn meeshii lagu arkaba dhoweey qabtaay argagixiso caalamka. Ma arkaysa macnihii hadday wax soo duubaan lahaa argagixisadii weeye. Sidaasaad doonayseen. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin afkeenna soor keliya looma dhambalin. Kaarkii wuu shaqayn waayey. Beebaan isku soo sawiraa Turkida leedahay calanka Shabaab ay macnaha la igu qabta, askar ha fuusho, waa kaa Shabaabaana soo weeraray. Adduunka goormo waxaas ka cilbaxay? Soo ma ogid sirdoonno inay joogaan waddanka? Waddanka Soomaaliya wada sirdoon ya safaaradaha jooga, sirdoonnaha jooga. Adduunka fiiri, body languageka la akrinaya safaaradaha. Hadda fiiri, hadda 70,000 aa daawanaysa saddexdan kanaal. Shalay 150,000 ay daawanaysay. Soomaali keliya may ahaayeenay kula tahay? Sirdoonnaha daawanaya oo ku xidhan aan ogahay dowladaha. Hadda waa ka waxaa laygu soo furay, fiiri, waxaa laygu soo furay virus TikToka, 70,000 ku dhowaad iyadoo fiirsanayso oo ku duubaya day. Intaan maxaa la diiday? Waxaa leeyahay gifting suspended and live visibility restricted. Gifts are suspended and your life is restricted in recommendations and search results due to ma arkaysa, produced content such as pre-recorded or copied content. Haye, soo ma jeedid? Intaana la dhibsanaya Soomaaliya. Waa kaa TikTok hadda 70,000 iyo ka badanaa fiirsanaysa. Fiiri, saas ay tahay, waa markii labaad oo lasoo weerarayo. Shalay weerarka saa'id uu ahaa. Maxaa la diidayaa marka? The real explanation. Maxaa yeelay adduunku waxay dhahayaan ninkan 70,000 fiirsanaysa, kanaalkan intaa fiirsanaysa, kaa intaa fiirsanaysa. Yacni ma arkaysa, macnihi waa ogtahay social media Erdogana lagu badbaadiyey dowladdiisa, afgembi dowladaha lagu riday, dowladaha lagu dhisay, lagu difaacay masalana. Yacni iyaguba Farmaajo waxay kaga tuureen propaganda iyo Facebook 24 saacadood. Dunida Trump Facebook iyo social media iyo waxbuu kusoo qoraa. Yacni adduunyada waxay iswarsanayaan, waay 150,000 ninkan u fiirsanaysaa? What is he telling? Muxuu sheegayaa? 10 qofood adduunka meesha isugu timaado fagaaraha waa la isweydiiyaa, maxay sheegayaana leeyahy. Shan qof, 10 qof meesha isugu timaado oo ku jirto, London tag, Berna tag, Zurich tag, 10 qof meel ay ku shirtay, what are they doing? Marka meel 70,000, 100,000, 150,000 fiirsanaysa, they ask, "What's going on here?" Haddana waxaan daarayno waa caddayn. Hadda ma fahmaysaa? Ma adkaysan karaan, waa ka dhab. Adduunyada way la socotaa. Marka Xasan Eelayow, hadalkiina xaggee buu gaarayaa, walaalayaal? Na soo habaarahe. Marka macallinka lugeeye iyo tiimkiisa Allaha dila dhaha. Waa kana hadda, soo ma jeedid qaybta TikTok liveka anoo ku jira? Ha report beenay gudbiyeen.
Laakiin weli way shaqayn la'dahay. In la iga tuuray rabaan hadda anagoo ku jira sidii daraad migrationka ay shirqoolay, migrationada la ii maray markaan dhahay waa lay tuuray. Way adkaysan laayeen. Oo idinkuba idaacadaha waa fadhidaan maanta o dhan, waa qulqulmaysaan, been iyo runa isku daraysaan. Appeal not approved waa lagu soo celiyey. Hadda fiiri, 150,000 mar hore ay daawan lahayd. Dadkii giftigii wixii soo tuuri lahaa restrictiona lagu sameeyey. Iyagu waxay rabaan in la cuuriyaamiyo dadka ay daawadaan, laakiin aniga fiyo ma fiiriye, waxaan fiirinaya fariinta inaan gudbiyo. Ilaahuma hal qof i daawato, fariintaasi inay adduunyada gaarto, Soomaali gaadho, xaqiiqada aan soo bandhigno, intaasaa dil ugu filan. Dhimasho, dhimasho. Wallaahi hadday i qaban lahaayeen way jarjari lahayn aniga hadda, ma fahmaysaa? Ha, laakiin maxay qaban karaan? Waktigaygaan dhimanayaa, waana ka xoraynaynaa xoog iyo afba, intaba waa awoodnaa hadda. Marka si kastoo ay ahaataba dadna ma dulminayno. Xaal meeshaasuu marayaa, meeshaasi waa lagu baaba'ay. Hal qodobaan rabaa marka. Xalay waxbaan kuu sharaxay, fuustadii ay riixayeen nafsadeedaan ka daba imaanay. Shalay waxay soo bandhigeen gaarigan, xalayna sharaxaadaan saarnay. Gaarigan waxay dhaheen 2023-kii aa nalaga qabsaday dhaheen. Dowladaha ma arkaysa ajanabigaa nagu taageeray gaarigan beebaha ah. 2023-kii aa nalaga qabsaday, 2026-kiina maanta Baydhabaa lagu soo weeraray. Coos weynaana looga qabsaday meelahaasay leeyihiin. Shalayna waana lagu soo weeraray, Shabaabaa watay, Shabaabaana soo weeraray, fuustadaasay riixeen. Gaarigan xalay la xanaan saarnay. Waxaan dhahnay Soomaaliya baabuurta beebayaasha laba dowladood bisaa keentay. Dowladna Turkiya ayaa la yidhaahdaa. Beebayaasha Turkiga waxay keeneen beebayaal xabad karta iyo beebayaal aan xabad karin. Kuwa xabadda karta way yar yihiin, way badan yihiin. Kuwa xabadda aan karinaa badan, yacni kuwa xabadda aan karinaa yar, kuwa xabadda kartaa badan Turkiga intay Soomaali ku deeqday. Sidoo kalena baabuur beebe ah dowlad shisheeye Soomaaliya siisay waa Qatar keliya. Marka Turkiga laga yimaado waa Turki iyo Qatar. Qatarna baabuur beebayaal way u keeneen. Baabuurtii marka Turkida ay keeneen iyo baabuurtii Qatar ay keeneenaan la xansaarnay. Waxaan dhahnay gaarigan Turki ma keenin, oo Turkiga baabuurta ay keentay waa la yaqaanaa. Turkiga markii ugu horreysay beebe ay keentana Farmaajo markuu joogay waayo. Qatar markay keentayna waa markuu Farmaajo joogay. Okay, gaarigan Turkina ma keenin aan dhahay beebahan, Qatarna ma keenin oo Salbalaar shalay ay soo bandhigeen. Okay, waxaan dhahay gaariga Turkida ay keentay shakligan male, Soomaaliya wuu yaallaa, arka. Baabuurka Qatar ay keentayna, Qatar baabuurtay keentay markay keentay Farmaajaa joogay madaxtooyada, guutada 77 ama ururka 77 dhicisownimay dhahaan oo dir ah taliya ka yahayaa loo dhiibay. Qaybta kalena waxaa la keenay Villa Baydhabo oo ku yaalla taliska cisbitaal Madiine agtiisii, cisbitaalkii booliiska Soomaaliya oo shacabka burburkan lagu daweynaya, Doctor Maxamed Yuusuf oo sacda uu haayey, oo dowladdii Cabdullahi markay timaadayna qayb ciidamada dowladda lagu daweynayay ku agdhegan taliska ciidamada xoogga Soomaaliyeed, Villa Baydhabaa lahaa ayaa la geeyayaan dhahay. Baabuurtii Qatar ay keentay ee beebayaashana ma ahayn sidaan, maxaa yeelay baabuurka Qatar ay keentay kan wuu ka weynaa. Kow, meeshaan kore gaarigan bron 50 ku xidhan soomaan, meeshaan korena gaashaan wareeganaya oo qofka gaandhariga ah, ma arkayse, macnihii indhihiisa keliya uu ka arki karo meelaha uu tooganayo, yacni gaashaan xabadda ka celiya oo afarta dhinac, afarta jiha u wareegan kara ayaa ku xidhnaayaan dhahay. Gaariga Turkida ay keentay kan uu ka ballaarayay. Sidoo kale gaashaan wareegsan oo afar geesa, intana ka dhisan, intana ka dhisan, intana ka dhisan, intana ka dhisan ayaa ku xidhan. Gaarigan gaashaantaas kuma xidhna. Sidoo kale gaarigan, ma arkayse, macnihii digsigiisii waa Cabdibile iyo taayarkiisii. Gaariga Turkida ay keentay iyo kan Qadar ay keeneen taayarkan ma qaadan karo. Gaarigan waa gaari Cabdibile. Dadka yaan la qaldin, shacabka, hooyooyinka iyo aabbayaasha oo aan militariga aqoonin. Soomaaliya inta la siiyey ciidankana way yaqaanaan, saraakiishana way daawanayaan. Waxaan inaan sharaxno way dhibay iyaga. Gaarigan taayarkiisu waa Cabdibile. Gaarigaasna Qadar baabuurka ay keentay iyo Turkiga beebaha ay keentay Taayirkan Cabdibilaha ma qaato, taayirkiisu wuu weyn yahay, sidoo kale wuuna ka culus yahay. Okay, waxaan kaleetoo sheegay gaarigan, ma arkayse, waa Cabdibile, waa Cabdibile lasoo madufikeeyey waay. Waa kaa albaabkiisa, waa Cabdibile caadiga, laba shirey waay, Land Cruiser laba shirey ah oo ma arkayse macnihii lasoo dhisay waay oo beebe loo ekaysiiyey. Waa made in Somalia. Kani Turkina ma ahan, mana ahanaan dhahay xalay sharaxaadaydii sababo jira daraaddood. Kow, gaariga waa Cabdibile laba shirey ah, albaabkiisu waa kan, waa u jeednaa. Digsigiisii iyo macnihii taayirkiisii waa kan, waa Cabdibile caadi ah. Waa uu ka lug weyn yahay beebaha Turkida iyo beebaha Qatar ay keentay. Kow, waxaan dhahay tan saddexaad ee ma arkayse macnihii qaybta gaandhariga gaarigan Brown 50 ku rakiban, qaybta gaandhariga gaashaan wareegsan uu leeyahay aan dhahay. Gaariga Turkida ay keeneen ama Qatar ay Soomaaliya u keentay, dowlad kale oo beeba noo keentay ma jiro. Okay, qodobka afaraad waxaan dhahay gaarigan waa kaa Cabdibile laba shirey ah waay. Shirkan waa la daboolay, waa la dhisay, garaashaa lagu dhisay, shirkaana uu furan yahay, laba shirey aad u jeedid waay. Beebayaasha Turkiga ay keeneenna iyo Qatar ay keeneen Soomaaliya ay siiyeenna laba shirey maahan. Okay, birtiisa way nugushahay. Waa kaa Cabdibile caadi waay. Fiiri birtaan, fiiri birtaan, Cabdibile waay. Albaabka laga galaayo albaabkiisii Cabdibile caadiya waay. Look meesha ay ku fashilmeen. Kani waa albaabkii, albaab dhisan oo xabad celiya ama bir adag ma ahan. Cabdibilihii caadiga waay, waa kaa Cabdibilaheeni aad taqaanid waay. Marka isku soo wada duub, waxay dhaheen marka sizekiisana baabuurka Turkiga iyo baabuurka Qatar ay keeneen beebaha kanaa size yar, kuwaasa size weyn, birtana way ka culus tahay. Xataa baabuurka Turkiga iyo kan Qatar ay keeneen beebaha markuu god ku dhaco ciyaar ciyaar uguma bixi karo, because birtiisaa culus. Laakiin kan waa Cabdibile caadiya. Okay, teedii kale waxaan dhahay gaariga Turkida ay keentay iyo Qatar, ma arkaysa, gadaalay ka furmaan albaab gadaal, laba albaab oo furmuuley, kan male sidaan qiyaasayo. Marka waxaan dhahay gaarigan Cabdibila aad soo dhisteen, haddii aad dhahdeen gaarigan 2023-ka ayaa Shabaab naga qabsaday, beebahan dowladaha shisheeyaanna siiyey, Shabaabaa 2023-ka naga qabsaday, isla markaana 26-ka, 2026-ka shalaa Baydhabana lagu soo weeraray, Shabaab nagu soo weeraray, aan ka qabsanay Salballaaray haddaad leedihiin, waxaan dhahay gaarigan Turkina ma keenin, Qatarna ma keenin, dowlado shisheeyana Soomaaliya ma siinin, meesha aa ka keenteen sheegaan dhahay. Xujo waayo, ilan gaarigan Soomaaliya maba la siininba dowladda Soomaaliya, sidee la idinkaga qabsaday? Waa inay caddeeyaan. Kow, sidoo kale waxaan dhahay gaarigan haddii shub ay noqoto in la maduufikeeyo maqaarsiib, waxaan dhahay ma arkayse macnihii ma haystaan garaash duleedka Baydhabo uguma yaallo. Meelaha garaashyada ay ku yaallaan waa Baydhabo gudaheeda. Baydhabona idinkaa haysta, lataroolkii, alxankii, wixii oo dhan iyo birihii Baydhabay yaallaan. Marka haddaydan idinku Baydhabo ku maduufikaynin, aydan ugu talagelin, marka sheekadan oo kala dhacdo inaad soo bandhigtaan oo calanka Shabaab aad dul saartaan, waa kaa Shabaabaa nagu soo weeraray, waa kaa maqaarsiib Shabaab waaye, haddaad macnihii fariin caalamka aad u diraysaan aydan uga dan lahayn, gaarigaan caddeeyaan dhahay. Intaasi ma garatay? Caddayn kalaan ku tusaa. Marka baabuurkii ay keentay Qadaraan ku tusaa, waa kana. Ma is leeyahay walaalayaal? Gaariga Qadar ay keentay waa kan Soomaaliya ay siisay. Gaarigan koofiyaddiisa fiiri, inta maxaa saaran? Gaandhariga meeshuu xabadda ka ridaayo sowma oodna, qoriga sowkaa ma ahan. Dareewalka ma arkaysee ku jir, waxaan dhihi lahaa gaandhariga ridaaya meel yaruu indhaha ka arkayaa bes. Koofiyaddan oo macnihii gaashaanta ah way wareegsataa 360 digrii uu xabadda u ridi karaa gaandhariga. Waayahay, kanna aan fiirino haddana. Kanka waran, koofiyaddaasi ma leeyahay Brown 50-da ku xidhan oo shalay ay soo bandhigeen? Waa maya.
Waxaan eegi doonnaa gaariga Qadar ay keentay. Shabaquu leeyahy. Inta fiiri, shabaqyuu ku leeyahy, shabaq, shabaq, shabaq. Gudaha gaarigan 12 askari baa fuuli karta. 12 askari kuraasuu leeyahy. Askari walba kursi gooniyuu fadhiistaa. Macnihi gaariga markuu sidaan yahay, qaybtan kuraasuu ku leeyahay hal hal ah, qaybtan kuraas hal hal uu ku leeyahay. Adiga 12 askari baa gudihiisii loogu talagalay inay fuusho gaarigan. Bal aanu ku noqonno midkaan. Midkaan 12 askari ma fuuli kartaa? Kuraastaasi ma u samaysay? Waa Cabdibile caadi ah oo la mudufikeeyey waaye. Waxyaabaha la isku dulmiya ugu khatarsan waaye. Waxaan ku dhahay gaariga Qadar ay keentay albaab dambuu leeyahy. Waa kana albaabkan dambe, gaariga wuu furmayaa. Weliba hal dhinac keliya maan, labada albaabba waa albaabba isu tagaaya waay, hal albaab maahan. Dhankan iyo dhankan labadaba albaabada way furmi karaan. Haddii loo baadana mid wuu furmi karaa, midna wuu xirnaan karaa. Gaariga ay noo keeneen walaalaha Qadar waa kan albaabadiisii. Shabaquu geesaha ku leeyahay oo layrta loogu talagalay. Meeshaanna laba albaab waaye. Meeshaan gaanjo waaye, gaanjo kale, gaanjo kale oo ma arkaysa albaabada, ma arkaysa u suuragelinaysa furitaankiisii, xiritaankiisii. Marka gaarigan Turki ee Qadar ayna siisay, Farmaajo la siiyey, waxaa weeye ay sheegayaan, ma arkaysa macnihii shalaana laga qabsaday, 2023-kana laga qabsaday, shalaana lagu soo weeraray ay leeyihiin. Gaarigii Qadar ay keentay waa kan. Su-aal baan ku weydiinaya marka, gaarigan albaabkaasi ma leeyahay oo shalay ay sheegeen? Maya, ma lahan. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, waxaan rabnaa birta iyo baya taayirka gaarigan. Taayirkiisii Cabdibile miya? Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaarinay, gaariga Qadar ay keentay waaye. Waa kan, taayirkiisaan fiirinaynaa. Dadayow, yaan la idin qaldin. Gaarigan taayirkiisa fiiriya. Gaarigan taayirkiisa Cabdibile miya mise wuu ka weyn yahay? Taayirka wuu ka weyn yahay, ama shaagga ama lugta, qofba siduu u yaqaano. Yani dadka waxaan diidaynaa in la khaldamo, og tahay. Gaarigan ay sheegayaan, gaariga Turkiga beebaha iyo Qadar ay keeneen, labadaba shaagooda wuu ka weyn yahay Cabdibilaha. Gaarigan Cabdibile miya shaaggan? Maya. Okay, shaaggan Cabdibile maahan. Gaarigaanaan fiirinaynaa marka, kii shalay ay soo bandhigeen isku mid miya? Kan soo Cabdibile maahan. Cabdibile waa isla naqaanaa. Soomaalida Cabdibile aaday u taqaanaa, xataa Carabtaa taqaana, saxaray ku maraan. Shaaggan iyo shaaggan ma isleeyahay? Walaalayaal, si fiican u fiiriya, isku mid miya? Shaaggan iyo birtaan culus way isleeyihiin. Okay, birta, xajmiga birtaan fiirinayna haddana. Gaarigan birtiisa fiiri, way culus tahay birtiisa. Albaabkiisaan fiirinayna ya. Albaabka gaarigan xajmigiisii waad ujeedaa, bir culus waay. Haddana waxaan eegaynaa gaarigii shalay ay noo soo bandhigeen albaabkiisii. Haye, isku mid miya, walaalayaal? Kan waa buush buush, waa Cabdibilaheenna aad u jeedid. Kanna fiiri, zangati waay. Kanna waa bir culus oo zingati ah. Look, gaari military oo la shubay waay, si fiican loo shubay albaabka. If you can check it, very good. Fiiri, birtaan iyo birtii kale isma lahan. Ilaahay haddaan ka cabsanno, beena la dhoodhoobay inay la yimaadeen. Marka hal midaan ka rabnaa: haddii koofiyaddii ay middaan tahay, gaashaankii midkaan uu yahay, shabaqii midkaan uu yahay, gaarigii Qadar ay keentay shaaggii uu midkaan yahay, ma arkaysa macnihii ballaciisi uu ka dheer yahay. Fiiri, uu ka dheer yahay, uu ka bir culus yahay. Albaabkiisa dambe, ma arkaysa, uu laba u furmaayo. Kan masaasa, kan masaasa ma isleeyahay gaarigaan iyo gaarigaas? Adigaan ku weydiinaya, markhaati noo noqda. Yacni beenaha Baydhabo lagu soo bandhigay waay. Marka haddii, dhegaystayaal, daawadayaal, shalay walaalaheenna ay dhaheen baabuurkan 2023-kiiana laga qabsaday beebahan, Qadar baabuurtii ay keentay waay, ama Turkiga ay dhaheen.
Kan Turkina ma dhiibin, Qatarna ma dhiibin. Maantaana lagu soo weeraray hadday dhaheen, haddii 2023-ka laga qabsaday oo waddamo shisheeye ay siiyeen, gaarigan waddankii siiya noo sheegaan haddaysan iyagu samaynin. Xasan Elai iyo tiimkiisa waxaan weydiinaynaa, gaarigan dowladdii samaysay ee siisay Soomaaliya hanala wadaagaano, hana dhahano Turki waaye ama Qatar waaye. Hadday dhahaan Turki waaye, Turki kan ma dhiibin. Turki digsigan Cabdibilaha beebo wata ma dhiibin. Turki laba shirey ma dhiibin, beebo laba shirey ah oo Cabdibilaha ma dhiibin, oo birtiisa jaqaf ay tahay aan u jeedno ma dhiibin Turki. Qadaraa dhiibta hadday leeyihiin, Qadar gaarigan ma dhiibin. Baabuurta Qadar ay keentay, Farmaajo ay siisay, Farmaajo wuu garanayaa. Madaxtooyada iyo Villa Baydhabaa la geeyey, taliska ciidamada xoogga oo ku yaalla, ma arkayse, magaalada Muqdisho. Waa kan Qadarna ma keenin, mana keenin Turki. Marka dowladda siisay Salbalaar iyaga hanoo sheegaan. Allahuma haddii sidii motobajaaj oo ma arkaysa, motobajaaj oo marka la ballaarinayo soomaydaan arkin, garaash inta la geeyo xataa hangar loo samayn karo, si kale loo dhisaayo, maduufika lagu samaynaayo, mooto baabuur laga dhigayaa jira. Haddii sidaasi aa u dhisateena dadka u sheega, laakiin baabuurkan waa maduufiko, afkooday ka sheegeen, waa maduufikay dheheen. Marka maduufika waaye idinkana mar waa leedihiin, marna waxaa leedihiin 2023-ka ayaana laga qabsaday oo ma arkayse dowlad shisheeyaana siisay, Shabaab ay naga qabsadeen, maantaana lagu soo weeraray, 2026-kaa leedihiin. Marka haddaydan Baydhabo ku dhisanin, ma arkaysa, idinka noo sheega. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sidaasaa loogu ceeboobay labada baabuur. Waa sidaasi ku noqda sawirada. Ma arkayse, baabuurkan baabuur, ma arkayse, dowladda Turkiga iyo Qatar toone ay dhiibtay ma ahan. Gaarigan wey Qadarkan ay dhiibtay, kan waay kabishi Qadarkan ay dhiibtay, kan iyo kan ma isleeyahay. Gaarigan Turkina ma dhiibin, Qadarna ma dhiibin. Gaari Cabdibilo ah oo macnihii bire lagu rakibay, la alxamay, rinji la mariyey waay, beebe loo ekeysiiyey. Waa gaari laba shirey Cabdibila caadi ah ujeedid, shabaqyadii male, koofanii male, waa Cabdibile caadi ah, bir jilicsan. Gaarigaana birtiis saasay u dhisan tahay, waa stable, waa stabil u dhaha Jarmalka. Macnihi taayarkiisa waad ujeedaa, albaabkiisa waad ujeedaa, ma arkaysa, meesha gaandhariga gaashaanta waad ujeedaa, albaabadiisa dambe waad ujeedaa, shabaqyadiisa waa ujeedaa. 12 qaad waaye, waa uu ka ballaaran yahay kan, kanaa gaaban. Marka xoogaho macnihii been haddii la sheegaayo, waxaa weeye wax yar oo xoogaho xataa run u eg ayaa la sheegaa. Marka nimanyahow, walaalihiinni waxba ha iska xumaynina, cuqdad horlena ha ku beerina. Qofka walaalkaa siyaasadda haddaad isku bursanaysaan dhib male, siyaasadda waa la iska rixrixdaa, laakiin argagixisaa tihiin si diyaarado aan u helno la idiin duqeeyo, taasi cuqdad hor lay keeni kartaa. Waxaasna wax shaqaynaya ma ahan, waxba ha isdhibina. Ma arkaysa, haddii siyaasad ah wax ragga iska celiya. Xasan Eelayow, shalay dagaalka markuu dhacayay, Xasan Cabduqaadir iyo raggan safka hore ay ku jireen, adiguna hotel Xamar ku yaallaa ku jirtay, beeraad cunaysay. Ummadda markay dhammaatay markaas kadib aad booto Baydhaba aad la timaaday, and that doesn't function, siaa ma shaqaynayso. Yacni ummadda markay dhammaanaysay, ragga uu macnihii baaba'ayay, la tooganayay, la laynayay, waa ka maqnayd. Nabadda markay dhacday oo meeshii dadka iskooda isaga baxeen oo hubkii la jabsaday, ayaa macnihii fuusta inaad riixdida u timaaday, diyaarad intaa soo qabsatay. Mana rabtid inaad ku dhimatid, maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Marka haddaad dhimasho aad rabtid, safka horaa geli lahayd, dhufayska macnihii meesha Xasayaa joogi lahayd oo shalay ma arkaysa lagu laayay ciidamada Salbalaar. Boonka ayaa joogi lahayd oo ciidamada Digil iyo Mirifle shalay lagu laayay. 48 baabuur lama qaateen shalay. Maa dagaalantid haddaa run sheegaysid? Ya ragga uu iska soo horbaxay Cabdiraxmaan Nishow oo taliyaha madaxtooyada Salbalaar u shaqeeya oo hadamo ah iyo Shirmooge ah iyo Xasan Hirkay oo macnihi maqaarsiib Daraawiishta haysta, qoriga dhig dhig, isdhiib isdhiib isdhiib, dagaalkooda heerkaasuu gaaray. Ya isdhiib isdhiibuu gaaray dagaalkooda, isma dhiibaayo, waa dhiman karaa. Sidaasay ku kala tageen. Adigu maa tagtid dagaalka haddaa run sheegaysid? Maxaa masaakiinta u baabi'inaysaa? Dagaalkiina ma imaanaysid, safka horena ma joogtid. Dadka markay la laayo isdhameeyaanna markaas kadib aad bootaynaysaa, wallaahi ma qabsan kartaan, wallaahi ma qabsan kartaan, wallaahi ma qabsadaasaan. Maya, maxaa isku daraysaa? Haddana xarumaha waxaa leedahay Baraaw hana loogu raro, waa cabsanaynaa, baabuurtiyaa laydin haystaa. Aniga sirtiinaan ogahay. Marka ummadda Ilaahay beenta ka dhaafa. Shalay magaalada Baydhabo waa la qabtay 48 baabuur. Targetka wuxuu ahaa laba xero, Waa Boonkaa iyo Xasay. Xasayna waxaa ku sugnaa baabuurtii Turkiga iyo Salballaar 95%. Difaacooda maayafuulku ahaa waa lasoo jabsaday. 5ta subaxna iyagoo jijiifaa la galay, mid kasta meeshiisaa lagu toogtay. Qaarkood baabuurtay damceen inay la cararaan, baabuurtay damceen inay la cararaanna dhegaha loo laabay, waa la garaacay, waa la tumay, baabuurtaa lagu dilay. 54 dareewal bay wateen maqaarsiib. Baabuurtaa gacanta ma ku haysaan? Haa. Boonkayna waa la gubay, wixii Raxweyna waa la laayay inta badan oo Aadan Madoobe oo Bakool ka keenay. Sheekada markay sidaasi tahay, markaasaa la yidhi: "Baydhabo ma haysaan?" Haa. Baydhabo haddii baabuurtaan a haysaan, baabuurtaan yaana laga gubin, Baydhabo waa usoo noqon doonaa. Baabuurtan waa kuwii aan ku xorayn lahayn Shabeellada Hoose. Sidaasi awgeed baabuurta lasoo cararaa la yidhi, inta diyaarado aan lasoo kicin, aan la duqaynin. Meydadka oo saaran ilaa iyo Ceel Cadow aa lagu daadiyey meydadka, baabuurtay la baxsadeen. Amarkana wuxuu yimaaday markii baabuurta Xasay gacanta lagu dhigay. Carar warshadda Xasay baabuurtii taallay hadda camera video lagu soo qabta. Carar WhatsApp ma yaalaan baabuurtii Turkida intaasi Digil Miriflaha hataa kuwa la shaqaynaya Salbalaar laga ilaalinayay shalaa la qaatay. Dadka iyagoo jijiifaa la laayay ciidanka Hawiye. Xanaaqa Hawiye maanta ay Xasan u qabaan shalay Dhuusamareeb wejiyadooda waad u jeeday. Hadhaafay dhaniya, Shabeellada Hoosena ma rabnay, balaayo Allah kugu riday. Aadan Madooba ku qaraaray isaguna: "Waryaa, baabuurtii keen, adaa ii ballan qaaday in baabuurtaas aanay gacan gelaynin, baabuurtii keen." Xisaab meeshaasay joogtaa. Nimankan waxay dhaheen: "Baabuurta waa soo qarsanaynaa, Baydhabo haddaan usoo noqonaynaa." Marka hal baabuurna Baydhabo ma soo aadaya hadda kadib. Baydhabo kuwaanba haddii laga qabtay xor waay, waa imaanaynaa, waa ku lugaynaynaa ay dheheen. Meeshaan u socno waa Shabeellada Hoose, ilaa iyo Saakow, ilaa iyo Bu'aale, ilaa iyo Jilib, ilaa iyo Jawaari, ilaa iyo Luuq, ilaa iyo Bardaale, ilaa iyo Digil iyo Mirifle. Xalay ilaa iyo shalay dagaalkaas markuu bilowday, shacabka qabiilaadka iyagoo hubkooda wata, tababaran, dagaalyahano ah, diyaarsan, rasaastooda, sahydooda wata, Baydhabo ilaa iyo Saydheelow 30 kilomitr geedaha ciidankaa badan. Markaasaa isweydiinaya Aadan Madoobe muxuu la jaraynaya? Shabeellada Hoosaa loo socda. Habargidir si caday ugu dhahday: "Xasanow, hal askari ma diraynay," dheheen. "Shabeellada Hoosena ma rabno, ammaanna sii." Raxweyn waa naqaanaa, waa tii hadda ka hor meydkeena ilaa Leega soo daadisay, haddana ilaa la foolay daadinay. Nimankan way soo qalab qaateen, way ka go-an tahay. Atooraha lugayna gadaaluu ka joogaa, waddamada dariskana way taageereen. Tabar maa loo helaya? Marka isla Afballaarta haddaan u noqonno, marka Afballaarta nafsadeeda haddaan u noqonno, wallaahi bilaahi tallaahi aniga waraan hay baabuurta anaa arkayda, WhatsApp call video aan ku arkay maanta baabuurtii macnihii Gorgor iyo lagu faanaayey oo macnihii maqaarsiib ay gacan fiiri. Muhiim ma ahnay dheheen xataa askarta aan soo wadanay, xaynay iska soo kaxaysteen, baabuurtay soo saarteen nool nool, kuwa nool nool way haayaan. Camera video igu qabteen aniga baabuurtii Turkiga xabadda aan karin iyo kuwa kara oo hubkoodii saaran oo habaysan oo ma arkaysa macnihii furaha keliya lagu soo rogay, Xasay laga soo qaaday. Waxaa weeye camera video aan ka arkay aniga maanta. Marka sababta Baydhabo looga baxay shalay sidaasay ahayd sheekada. Marka way ku xuntahay Aadan Madoobe, baabuurtaa soo dhalaa la yidhi. Hadda bura waxaan usoo guuraynaa bay leeyihiin meesha la yidhaahdo, waxaan usoo guuraynaa bay dhaheen Baraawe. Xisaabta way qasan tahay. Shan diyaaradood oo ciidana la keenay shalay markii dagaalka uu dhacay. Shanta diyaaradood oo ciidanka Xamar laga keenay dhiig joojin waayaa la yidhi. Shantii diyaaradoodba meydada lagu qaaday, dhaawacyadii ilaa haddaa la guraaya, meydadka ilaa iyo Ceelcaddow way daadsan yihiin. Shalay isla xabadda oo socota Afballaar sidaan ay ku sheekaysanayeen. Dhegeyso.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga Horumar Midnimo Qaran dhammaantiin sin salaamay oo guddoomiyahan ka horeeya xisbiga MBU. Dee xaaladda Baydhabo iyaga araga haytan shirkiyo unaka baaqdi kaas kule baaqdiba insha Allah bilkariim ilaa xaalka ku dega insha Allah. Gurya ay roogay ay is ilaaliyoy ilaa xaalkan damiya insha Allah bilkariim. Onorta tan horta argaanay madi oo MBU la dhacay ba argaanay. Dhibaatadan way sugaayilay aragaaniba la soconni waa is dulmiyay, wayna dulmiyay, MBU la dulmiyay. Kolley dulmo kolley meelma deeri doono insha Allahu. Kolley Ilaahay masaakiinta badbaadiye. Isbitaalkii buuhu dhaawac iyo dhimashaba jaraan, dhimashana jarta fara badan. Haddana weli nimanka waa weliba Dagaalamahayaan magaalada ka dhajiraan. Ilaahay fududaa, Ilaahay shal qaboojiye, Ilaahay shal qaboojiye. Lamada dhinac waa dhimada dadkooley Digil marka iska dhamaadaha iyo Soomaali kale. Habadna qof gaara mugaradaso qof kasta isugu dhiyaas dad jiigadooga iyo baaskuul eela la dhiyahay maasay la dhamaayahay. Koonfur Galbeed Ilaahay nasar degdega inshaana. Koonfur Galbeed nasar degdega Ilaahay inshaana. Koonfur Galbeed nasar degdega Ilaahay inshaana, insha Allah. Dhammaantiin salaame, insha Allah. Meel kasta dhogdan MBU dadka Baydhabo ka sugan, Ilaahaysan badbaadiye, Ilaahayna badbaadiye, Ilaahayna badbaadiye, Ilaahayna badbaadiye, insha Allah. Lankas meelaha roogda roog dhaqdhaqaaq ma jara. Salaam, insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Wasiir hore Ibrahim Al
Wasiir hore waay oo Salballaar ka tirsan. Waad u jeedaan codkan, macnihii iyagaa isu warramayay. Waa sir, waa u dhacnay, waa ka soo saarnay. Hadda ma fahmaysaa? Waa u dhacnay, waan idiin soo bandhignay. Aadan Madoobe shalay muxuu la jarayey marka? Hadda waad ogaanaysaa marka sababta shalay uu la jaraynayay. Now you can know it. Muxuu yidhi Aadan Madoobe? Cabsi weynaana haysa, gurmadaan rabnaa, hanala caawiyo, hanala soo gaaro. Yah, sheekadu waa hadha hadha. Markuu dhahay Aadan Madoobe bilaash uma dhihin. Waan eegi doonnaa. Shalayna waa kuu daaray, haddana waa kugu celin doonaa. Aadan Madoobe oo cabaadaay, bahashaan waa hadha hadha buu yidhi. Naga waa layska kooyi uu yidhi, waa layska kooyi. Bal fiiri saanuu leeyahy.
Badanaan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Cabsi badanaan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana naga siiyo. Dhinaca amniga oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhalinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegayo, intaas hadday isku darsamaan, aad baan cabsi badan aan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Cabsi badan aan ku qabnaa.
Aniga maa sameeyey? Ma AI ba mise xanuun jiro waay? Xanuun miya? Ma laysku yimaaday mise anaa sameeyey mise waa been, waa fan? Muxuu yidhi? Waa cabsanaynaa buu yidhi.
Badan aan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Cabsi badan aan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana naga siiyo. Dhinaca amniga oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhalinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegayo, intaas hadday isku darsamaan, aad baan cabsi badan aan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Cabsi badan aan ku qabnaa.
Way isku fooride Baydhabo. Ma ogi saacadda, laakiin Baydhabo waa la jabsaday, hubkii waa laga qaatay, kala xiin faniin waayo. Anugu marka waxaan la dardaarmayaa walaalaha Digil iyo Mirifle, waa ka naxayaa Baydhabo jooga oo laga yaabo in ma arkayse macnihii mushaarkooda ay ku ilaashanayaan oo baraha bulshada soo gelaya, laga yaabo in walaalaha kale ee iyaga la dhashay inay ku xadgudbaan. Walaalayaalow, bahasha sidii hore ma ahan, waa digniin, cabsigelinna ma ahan. Nimankan any time ay soo noqonayeen. Hubkii Baydhabo lagu difaacayo waa la qabsaday. Afkaaga qabsa hadda. Marka hadday hore wax kaaga tageen, barankay ahayd xataa iska dheh, barankayaa kuu furan. Baydhabo waa la qabanayaa, anaa hadda ku dhahay, Baydhabo waa la qabanayaa, Baydhabona ma la istaagaayo. Go'aanka xalay Villa Soomaaliya waxaa weeye Shabeellada Hoose waa ka quusanay, dadkii la rabay in la siiyaaba quustayba. Waxay dhaheen bes waa naga bes, Xasanow, bes waaye, bes weeye. Shalay marka hubkii Baydhabo lagu difaacaya shalaa la qaatay. Marka walaalaha sababtay la aamuseen, baroor baa socota, hubkiyaa la qaatay, meydadkiyaa caddad dhaafay. Qofka ku dhaha Baydhabo intaasaa ku dhimatay, Ilaahaysuu been u sheegay. Waxaa la og yahay Maqaarsiib intay ka dhimatay oo keli ah oo 16 ah oo Cabdille Isaaq uu macnihii gaaday, habeen horena heshiis Lafta Gareen la galay oo Aadan Baroon iyuu soo toogtay. Anugu waxba qarin maayo, Nakaruumba dhaawac waaye, dhaawac fudud waaye. Hadda ma fahmaysaa? Garabka miyaa meelahaasay ka gaartay. Nakaruumba nin la yaqaano waaye, dhaawac fududaa gaaray.
Ma arkaysa mid kaloo dhaawacmayna wuu jiraa, dhaawac fudud ah oo saraakiisha maqaarsiib ka mid ah. Balse laakiin qofka ku yidhaahda shalay 102ay maraysa xalay markaan kuu sheegahay, laakiin markay warbixinta aan u guda galnay, Hawiyii Baydhabo tegayba 5% nool hadda. Booskooda xataa waa la buuxin laaya. Shan diyaaradood oo ciidana la keenay shalay. Warshadda Xasay sidii balay u daadsan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Cidda ku dha haddaan kuu sheegayaa, Baydhabo war wariye madax bannaan ma joogo. Cidda ku dhahda intaasaa dhimatay beenay kuu sheegtay Baydhabo shalay. Shacabka marka xagga la dhigo, ciidanka Salbalaar iyo Afbalaar shalay toole tiradaasaa dhimatay, ha dhegaysanin. Tiro rasmiya qof sheegi kara male. Meesha xasuuqaa ka dhacay Caws Weyne, mataqaana wixii ka dhici jiray oo kalaa ka dhacay Baydhabo, warshadda Xasay iyo xerada Boonkaay. Bal xerada Boonkaay waaba la gubayba iyadoo dhan, iyadoo ololeysa. Sooma idan arkin? Waa ku tusay. Ma soo bandhigaayaan iyaga iyadoo ololeysa? Anaa ku tusay, sooma? Way ololeysa oo kugu celina haddaa rabtid. Xerada ma arkaysa Boonkaay waa la ololiyey. Intay galeen ay ololiyeen, baabuurta ka qaateen, meydka way daadiyeen. Raxweynaa ku dhammaatay. Xeradaas saasaa loo gubay. Marka Raxweyn hadday ku intay ku dhammaatay marka lagu dhaho, Raxweyn waxay ku dhammaatay xerada Boonkaay. Xaggay ku dhammaadeen? Ma arkayse macnihii Salbalaar, Xasay iyaga. Marka Salbalaarta markii hore Raxweyntay ka shakiyeen, way is uruuriyeen, way iskoobeen. Macnihii baabuurta birta adag ee Turkida iyo hubka khatarta ah Raxweynay ka ilaalinayeen, Raxweynta la socotay ka shakisnaayeen. Marka aniga waxaan aaminsanahay ciidanka Raxweynta ah oo Salbalaar la shaqaynaya in ay u fududeeyeen. Su-aalaha hadda ka soo noqday marka Mahad Salaad markuu lahaa Aadan Madoobow wax kula shaqaynaya meeshaasi ma joogo, saraakiishii ciidanka Lafta Gareen bay la shaqaynayaan, xataa madaxtooyada kuwa kula jooga kuma ilaalinayaan, cabsi baa Xamar ku haysa Aadan Madoobe. Mahad Salaad ile taliyihii sirdoonka waay, wuxuu yidhi Baydhabo wax kuuma yaalaan Aadanow, tala aday ku jirtaa, haddaa aadaysid waa ku dhiman doontaa. Marka ciidankan la laayay, hubkan Turkida uu dhiibay, baabuurta gaashaaman sida fudud lagu qaatay, Hawiyii lagu laayahay warshadda Xasay shalay, waxaa laga shakisan yahay xalay waxaa laga burmaayey Villa Soomaaliya. Yaa fududeeyey? Say ku dhici kartaa? Sidee difaaci ilan ciidankan Hawiyaha ah difaacooda kuwa maanyafuulkay ahaayeen oo Raxweynta ah? Say ku dhacday Raxweyn in daqiiqad gudahooda meesha la soo jebiyo? Maanyafuulka lama soo jebinine, iyagaa fududaynaya inna la laayo, hubkaana la qaato. Doodda sidaasay ahayd. Marka Raxweyn ma aamini karno waay. Marka kan duleedka Baydhabo jooga iyo kan gudaha ku jira way is ogyihiin nimankan inayna dhammeeyaan ay rabaan, hubkaana ay naga reebtaan. Hubkii marka Baydhabo ugu xoogganaana shalaa la qabsaday. Aadan Madoobe hubkii dhalaa laleeyahay hadda dhal eeyow eegu dhalay. Xasan wuu xanaaq, wuu caayay, xataa waalidkiisuu caayay. Hubka keen, eeyow eegu dhalay aa layidhi, hubkayga keen, aniga adaan kugu leeyahay layidhi personally. Waa difaacaya, ma dhihino adiga ma la qaadan karo, waa la qaatay hubka keen. Xisaabta socotaa waa taa. Saraakiisha warka ma soo baxaya. Salbalaari Afbalaar waa aragteen, afkiyaa juuqda gabay. Baabuurta WhatsAppaa la iga tusay aniga video, baabuurtii xerada ma arkayse macnihii tiilay meesha la yidhaahdo xeradan macnihii Xasay, baabuurtii tiilay lagu faanayey, Baydhababa lagu difaacayey, birta cuslayd, WhatsAppaa la iga tusay. Maqaarsii baa haysata. Sababta Baydhabo ay uga carareenna waxaa weeye markay qabsadeen baabuurtaasi ma haysaan. Haa, kuwaan Baydhabo waa haynaa, hadda kadib ka soo baxa, kuwaan meel aan la gaarno inta aana laga duqaynina laga gubin diyaaradaha aysan soo kicin. Sidaasay uga baxeen Baydhabo. Warka meeshaasuu fadhiyaa, meesha waa lagu dhammaaday Baydhabo, daqiiqad walbana waa la qaban karaa.